Aan kala weecan.
Ayaan Xuseentaasi habeenkan adigu ugu soo horeysay, cidba ma soo gashaba. Wax ka aftaxun weligee maan arag. Yani meelaha xagga dambaa laga soo galaa in adeer.
Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala waharin, indha aan isbu'ayn, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, Maxadiiga wareegtay?
Sabta.
Duwaxayaha jiidhka, yaha jiidhka, wadana iyo biirka, halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Duwaxayaha jiidhka, yaha jiidhka, wadana iyo biirka, halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Markuu kaaga waraaqshay ay adeeca ku taabtay, inan kaaga wareego waqala kaaga dhaqaaqo. Markuu kaaga waraaqshay ay adeeca ku taabtay, inan kaaga wareego waqala kaaga dhaqaaqo. Haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiya, haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiya.
Waqti keenay nin wax saarlimiya, ee gaarigu malihi buuri, Ilaahay baa keenay.
Haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiya, haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu.
Walbahaar ka jacaylka, ka jacaylka, sida weyra xageheel ilmaha ugu wareegan kugu weehanayaaye. Walbahaar ka jacaylka, ka jacaylka, sida weyra xageheel ilmaha ugu wareegan kugu weehanayaaye. Haddii aad wakinayso codka wiiqan maxadiiga wareeg.
Wiisha ubadkeeda, ubadkeeda waxa jooga adduun.
Iyadoo la wanaagsan kolka way huliicsho. Wiisha ubadkeeda, ubadkeeda waxa jooga adduun iyadoo la wanaagsan kolka way huliicsho. Dani ay ka wadaaye haddii aynu isweyn, walac waa ku dilaayo, waa wareerka adduun. Dani ay ka wadaaye haddii aynu isweyn, walac waa ku dilaayo, waa wareerka adduune. Haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiyaa, haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiyaanahay ani.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sheergareeya dee, isa sii dhaafiya. Wajiro, taadii baad ila timi, waan ku arkayaa, soo kala haysaa, wallahi caadi baad soo kala haysaa, waan ku arkaya. Iska rabaas dee, ciyaalkii tabaashiirtaad ku biirtee, warka waan hayaa. Iska Allah sahlo. Wey dee, waa kuwaana isa sii dhaafiya, sii sheergareeya. Waxaanu ka waxa weeye waxaan yaro ablaablaynaynaa, inu yar yaro taataabanaynaa. Ciise Muuse munaafiqiin kaa Cabdicasiis Janan la yidhaha horta wuu xanuunsanaya. Horta bukaan socod baa tahay adigu, horta mid fajacba yaab baad nala soo gashaa xiin tareenkaaga iska kaxay inaad waxaad wadda taraagla taraagaaga iska saarno, yaanu baaburku taad sidaa i daawanaysa, yaanu baaburku kula dhicin. Cabdicasiisow, kaa Cabdicasiis Janan ay ugu qorantaan sheegaya xanuunka ee viruska waan sirin baabuur dhacay weeg saasuu saa markuu soo galaba maxaa imika ka hadlay? Markiiba saasuu soo kala qaadayaa oo dhaman weyn oo tii hablahaba ka weyn oo tii hooyadii nusta. Waa inaan naga tag, inaan kamanan hadlayn. Waxaad doonaysaa Cabdicasiisow, ayaan naga bax. Nin weyn baa tahay, xanuun baad nala soo gelaysaa. Ma naga hadallayba, xilli baad bilowday. Salaamu calaykum badna maad odhane, mid nin weyn ahayn iyo dadka salaamu calaykum baa la idhaa. Yaa Cabdicasiis, se inaad dee taraagga wax ku dhimay garan mayne. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeya, sii sheergareeya, isa sii dhaafiya, asxaabtiina la sii wadaaga insha Allah. Magacaygaa ku qoran ya, xitaa magacayga halkaa ku qoran ya. Allah sahlo, allaatiisa lagu socdaaye. Sii sheergareeya. Waxaan uga doonayaa inaan ka yara taataabto golaha noqday macaan jecesha, golaha macaan jecesha noqday ama magafayaasha. Waa golaha macaan jecesha iyo magafayaasha noqday. Waa golahe golayaasheenu dhan ba, labada goloba, laakiin golaha guurtida ugu sii daran golahaas. Iyo waxaynu ka hadlaynaa maayarada aakhire sabaan ee Hargeysa ragaadiyey, maayar Calool Cagale iyo maayar Jaraid, maayar ku-xigeenka Jaraid iyo maayarka Calool Cagale ee Soltelco, ninka calooshiisa u taag waaye, jari kari waayey, iyo maayarka la yidhaha Madaxweyne Muuse Biixi, diyaaraduu raaca lameene waaraad baa lagu qaadaaye. Dad Yurub Ameerika iyo Yurub maxaa lagu kala socda? Diyaarad buu raacaa, jaraid buu akhrisaa, dama muxuu garfeer buu akhrisan lahaa, waxay jaraid buu akhrisaa. Dee kuwa shaqadoodii garan waayey ayaynu caawa ablaabina ka dhanaansanayna, kama dhanaansanayna, runteenu sheegaynaa. Labaduba waa bilaa dhaqan, labaduba waa bilaa dhaqan. Maayar Calool Cagale iyo Master Jaraid, iyo Master Jaraid, labadaasaynu caawa yara tuutuujinayna caa dhabanta. Ifraax Cabdi, maxaan istijiyaa walaal? Maxaan kugu sameeyey? Isteji iyo iga deg iyo maxaad meed gabadh weyn ahay inaad qof weyna waad u egtahay, meel odagaaga kuag fadhiyin dee xishood inaad waxay xaggeen joogaa, iga deg, isteji, ka deg, ku kac ku waxaad ka sheegtaa sariir baynu saaranaynaa. Bal adigu laftaadu dee aad wada saarantay, adigu iga deg ama iska kay saarnooba. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland Golaha labadaas gololaba waxay noqdeen laba golo oo fadhiyada maaha, xataa magafayaal iyo macaan jecel way ka tegeen. Bal miyaa yaa arkay golihii guurtida? Oo golaha guurtida wuxuu ahaa waa gole marjac weeyaan, maaha gole siyaasiya maaha, waa gole marjaca. Waa golahan Ingiriiska oo kale dee ee House of Lords la idhaa. Waa gole marjac oo loo noqdo, waa golihii odayaashii weeye, waa House of Lords kan dee Ingiriiska oo kale. Marka golihii marjaca ahaa ee loo noqonayaan ahayn golo siyaasiya ee ahayd inuu siyaasadda o dhan ka madax banaanaado, ee ahayd inuu saddexda xisbi dhex u noqdo. Waa kow, baarlamaanka iyo hay-adda maxkamadda sare iyo xukuumadda intaba dhex inuu ahaaday ahayd. Waa odayaashii dee, waa meeshii loo noqonayay. Odayaashii waxay sameeyeen iyagii ahaa marjaca in loo noqdo ahaa ee ahaa wixii xumaado oo dhan iyaga dib loo inta dib markii kuwii loogu celin jiray ee dhexdhexaadin jiray, ka garnaqi jiray, dhameyn jiray weeyaan odayaasha guurtida. Maxaa tanaba lagu soo kala haysaa inaga? Odayaashii guurtidee sida ahaa ee samcad iyo magaca ku samaystay dib u heshiisiinta iyo dhiska, dib u dhiskii dalka iyo magaranaysa isku keenistiisa reer Somaliland. Haddaba imika maxay ku caan baxeen? Horta laba nin baa bili jiray, Ilaahay u naxariistee, waa Xaaji Cabdikariim oo magara Xuseen oo dhintay, oo Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Sheekh Madar iyo Sheekh Ibrahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Allah yarxam. Labadaa nin ee midna guddoomiyaha ahaa isagoo ku dhintay ina Sheekh Madar, midna dee odaygii ugu weynaaye rugcadaagii Somaliland ahaa ma aabihii Somaliland, Xaaji Cabdikariim Xuseen, Allah yaraxme. Labadaa nin baa bili jiray, odayaal ahaa. Labadaasaa arrimaha qurxin jiray golaha guurtida lagu sheego. Golaha guurtida, golaha guurtida imika ma jiro. Golihii guurtida imika wuxuu noqday waxaa ku jira naago, waxaa ku jira ciyaal yaryar, waxaa ku jira dumar. Xillibay dumar golo la keeni jiray. Ma dumar waxaad aragtay xeer beegti noqda juuriya? Ma waxaad aragtay dumar geed la keenay? Weliya arkay ma jiraan dee. Dumar xaal laga qaadaad aragtay? Ma jirta dee. Dumar markhaati ma jiraan dee. Saddex naagood, saddex dumara keen baa lagu odhanaya dee. Gabadh markhaati mama gashaba, gabadh keliya markhaati mama gashaba. Gabadha inta geed la keena xaal lagama qaado. House of Common ha. Haddaba golihii guurtida waxaa ku jira oda islaam, waxaa ku jira islaamo le ninkaygiiba iga dhintay iyo ciyaal yaroo le aabbahay ba iga dhintay. Dee golaha guurtidu waa golo dhaqan. Golaha dhaqankana layskama dhexlay, kulba ninkii dhaqanka ku wanaagsan haldoora la keenaa. Marka horena sida lagu soo xulay waxay ahayn odayaashii dhaqanka ee dib u heshiisiintii kala dambeeyey ee dalka kasoo qeyb qaatay ahaayeen. Iyaga laguma keenin dhexaltooyo iyo mid baa ka dhintay iyo mid baa u dhintay iyo mid baa u dhaawacmay laguma keenine, odayaal ahaan baa loo xulay. Haddaba maba xumaba wixii la doonaha la keeno, meeshu dhexaltooye ha noqoto, dee reer magaranaysaa reer Binu Salmaan ha noqotaba. Laakiin dhibaatadu waxa weeye shaqadoodii ma wataan, shaqadoodii ma kasoo baxeen. Laba qalad oo waaweyn bay sameeyeen oo imikoo dee waa cid waliba arki kartaba. Kow, waxay jebiyeen sharcigii ahaa inay golaha guurtidu noqdo golo ka madax bannaan siyaasadda, oo saddexda xisbi bay ku kala jiraan ragga ku jiraan cid Kulmiyo Wadani bay ku kala jiraan. Niman saddex xisbi ku kala jira oo dee magaranaysa xisbiya mambara kaa oo xisbiya u ololeeya oo xisbiyadii xubna kaa, dee dhexdhexaad ma noqon karaan oo cidna ma aaminayso. Imanka ninka xusbiga Wadani xubinta ka ah, sheergareeya hooyadiin laga sii, ninka xusbiga Wadani xubinta ka ah ee guurtida ku jira, dee Kulmiye waxba ma sheegi karo. Ninka Kulmiye ku jira ama Kulmiye ku jira ee guurtidii, dee Wadani waxba ma sheegi karo iyo citoona waxaa kama dhegeysanayaan. Oo guurti baa de haddaad tahayna Kulmiyena waa tay weeyaan. Dee maxaad dee ii sheegaysaa, maxaad ka hadlaysaa? Laakiin waxay wax ka dhegeysan lahayn hadduu ahaan lahaa dhexdhexaad, Kulmiyana ahayn, u cidnaan ahayn, Wadaninaan ahayn oo siyaasadan ku dhex milmin dee. Laakiin odayaashii siyaasadii bay ku dhex milmeen. Mid waliba wuxuu ka macaan jecel buu noqdo, wuxuu ka raadinayaa dhaameel eg. Marka siyaasadii ay ahayd inaanay gelin ayay galeen odayaasheenii. Siyaasaddii ay ahayd inaanay gelin ayay galeen, waa kow. Siyaasadda hadday galaan ay ku dhex milmaan xisbiyadana, meesha waxaa ka baxaysa dhexdhexaadintii iyo garnaqii iyo udhaxayntii dadka reer Somaliland dhan baa meesha ka baxaysa. Waa kow, taasi waa ta ugu daranba. Ta labaad ee ugu darana waxa weeye shaqooyinkoodii way dayaceen, oo xillimaa kuugu dambeysay golo guurti oo cid wada hadashiiya, golo guurti dhiig ku hagoogta, golo guurti oo intay hawl galaan kasoo dhalaalo dhameeya? Xaaji Cabdiwaraab iyo ina Sheekh Madar markay noolaayeen bay noogu dambeysay, maba jirtaba. Maxaa meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Dhibaato maxaa ugu dambeysay? Saddexda xisbiyoos haysta 2 sana isjiidsiidanaya, golaha guurtida way dhameyn kari waayeen.
Odayaal isxilqaamayo madasha la yidhaayo oo aan iska caadiya, dad siyaasiyiin hore iyo odayaal caadiya iska abwaanaa ayaa galay. Bilba 2 bil iyo 2 biloodba kumay jirin, iyagaa dhameeyey. Odayaal wey isxilqaamay. Eg, gulihii guurtida intuu ina soo hor istaagay buu leeyahay, waxaa waxba kama jiraan. Hadda shaqadii qabsan kari waayeen ee ahayd shaqadoodii ee ay dayaceen ee ay kartideedii yeelan waayeen ayay odayaasha raggan qabteen. Waxay taagan yihiin maaha sharci darra weya. Waarama sharci ha ahaato, golaha guurtiduba daada sharci waxba kuma wado, xeer jajab buu ku wadaa. Sharci odayaasha golaha guurtida fadhiya nin sharci yaqaana ma jiro. Marjac waxaa looga dhigay inuu haddii sharciga xataa la isku fahmi waayo iyagu ay noqdaan marjac, macnaheeda ah meeshii loo noqonayay sharciga ayaa loodhan lahaa loo noqdo iyo maxkamadda dastuuriga lama odhan dee. Waxaa la yidhi ha loo noqdo odayaasha guurtida. Odayaasha guurtidu sharci kuma shaqeeyaan, sharciyana ma daliishadaan. Waxay daliishadaan xeer jajab iyo dhaqan iyo isku tanaasul iyo isku soo dhoweyn, arrimahaasay daliishadaan. Markaa markuu kan guurtida intuu soo istaagay uu leeyahay odayaashan dhexdhexaadiya xisbiyadu ee madashu waa sharci daro oo sharcigii bay ka tallaabsadeen, golaha guurtidu laftooda ma sharci bay wax ku wadaa? Xeer jajab iyo isku tanaasul iyo arrimihii geedka iyo kuwa ayay wax ku heshiisiiyaan. Sideedaba waa taa golaha guurtidu maaha dee gole sharci dejintu waa baarlamaanka oo sharciga ilaaliyo, dadka ku gaarleen gareeyo, ku ilaaliya, kuna dhaqmo, kuna socdo dee. Laakiin guurtidu maaha, guurtidu nin sharci yaqaan ama sharci garanaya kuma jiro. Waa odayaal dee, madaxay sharcigeed dee islaamee lagu soo kordhiyay imika saliidii cuntay meesha islaamo iyo ciyaal yararo aniga laaleeg ayaa la keenay dee. Maxaa inanka yar muxuu dee ka hadlaya uu sheegayaa dee? Golahu golo dhaqan buu ahaa, dhaqankii iyo marjicii iyo geedkii dib ugu noqda. 200 oo sano, 300 oo sano dhaqankaynu lahayn. Ina yaroo aniga leeg muxuu ka yaqaanaa? Walaa aabbahay ba iga dhintay ama adeerkay ba iga dhaawacmay dee, ama edaday baa kasii baxaysaayo kusiisimaho haday dhimatana anaa la ku wareegaya. Waa golaha noocaas dhexaltooyada noqday reer Binu Salmaan, Sacuudigii dee ayaynu noqonay. Meesha Sacuudigiiba, meesha ma Sacuudi baa dee? Waa maxay dee? Hooyaday bay aabbahay bay iga dhintay, aabbahaa ku haystay dee. Aabbaha hadduu kaaga dhintay, aabbaha markii hore dhexal kuma iman, xulis buu ku yimi. Aabbaha wuxuu ka mid ahaa dadkii reer Somaliland markay isdilayeen heshiisiiyey, nabadeyntii kasoo qayb qaatay. Sidaasaa 82-kan xubnood lagu soo xulay. Odayaashii haldooradaabay ahaayeen ee beeluhu soo xuleen. Nina dhaxal kuma iman, nina garasho kuma iman, nin waliba kartidiis iyo halkii uu kaga jiray dib u heshiisiinta iyo xiniyihiisu ku yimid dee loo gartay. Laakiin adiga dee laguma garan. Aabbahay baa ka dhintay, bilaad kartideedaba lahayn, aabbaha miyaad noqonaysaa? Nin baa ninaada ninkiisa ma dhalee, bilaad xoola tahay dee. Maxaa dhaqan baad garanaysaa? Adi nin raggaa dhaqanka garanaya waaweyn baa lagu bedelay. Oday kasta inuu oday lagu bedelo weeyaan. Odayaashayna wareeriyey ee macaan jecesha iyadoo kale wasabyada yaace meelaha yaaca in lagu bedelo weeyaan dee. Doorasho la galo, guurtidu gasho way doorashadu shaqooyinkooga o dhan. Guurtidu mid shaqaa inooma haysa wada, maxay inoo haysaa imika? Waa magafayaal halkaa inoo fadhiyeen. Car shaqay haysa guurtidu, car yaa sheegi karaa? Wallaahi waa bilow tallahi inay shaqa hayn. Waa magafayaal caadiya, magafe waa magafi caadiga, magafayaasha Somaliland, magafayaasha siyaasadda, magafayaasha macaan jecesha, magafayaasha dadka isku dira, munaafiqiinta wey. Haddaad taqaanin guurti dadka kale dhiiga ku hagoogata, haddaad taqaanin guurti dadka kale badbaadisa, haddaad taqaanin guurti dadka isku soo dhaweysa, haddaad taqaanin guurti wanaagsan oo wax magaranaysa ka guurtiyeyso arrimaha gasha oo tulxaan bixisa, guurtida daba tii maaha. Waa guurti intaa cakiskeeda, waa guurti dadka isku dirta, waa guurti weji ku macaasho balaayada ka macaashta, waa guurti doonaysa inay weligeed iska fadhido aan doorasha dhicin, waa guurti munaafaqad iyo jalbal iyo xisbiyo iyo inay ku dhex milanta ka shaqaysa, waa guurti dhexaltooye iyo inan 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 ka inan ka inan inan iska dhexlaan raba. Guurtida noocaasa dee oo loo bilo talaya ma rumaystaa? Ma caadi caddaan bee cid waliba ogtee. Maxay qabataa? Maxay ka shaqaysaa? Cariisha waxay ka shaqaysa dee. 10kii sano ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey hal tallaabo oo wanaagsan oo qaaday oo ama dib u heshiisiina oo cid dhiig ku hagoogatay dad isdilaya ama xisbiye isku muruxsaday oo dhibaata ka dhex taaganto khilaaf ka jiro ay kala qaboojisay ama arrinkeeda dhamaysay ma jirtoba dib maba gashaba. Sababtay u geli weyda inaan idin sheegay sababtu waa maxay? Ceelafweyn dhibaatooyin baa ka dhaca. Guurtidoo weli loo diray tagtay miyaad aragtay? Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi iyo culimo kale iyo odayaal kale loo diray inay xirsiqeen iyo odayaal kale. Maxaa loogu diri waayey? Ma is weydiis. Guurtida cidima aaminayso. Guurtida sababtaan loo aaminayo waa maxay haddaba? Xisbiyadii bay ku jiraan. Ma fahmaysaa? Xisbiyadii ayay xubne ka yihin dee. Markaa eeg, ninka Kulmiye ku jiraa dee Sacad Yunis waxba uma sheegi karo. Muxuu sheegayaa dee? Kama dhegaysanayo Sacad Yunise. Ninka Wadani ku jiraana da Biciido waxba uma sheegayo. Guurti baana haddaad guurti tahayna dee Wadani baa tahe.
Biciide hani kan kalena markuu Kulmiye ku jiro ee guurtina uu yahay, dee Sacad Yoonis kama dhegeysanaya waxa. Markaa guurtidii xisbiyadii siyaasaddii bay ku milantay. Markaa meesha waxaa ka baxay guurtinimadii. Guurtinima macnaheedu waxa weeyaan waa arrimi, waa geedkii dhexdhexaadintii magaraysa dadka isku keenkii. Eeg, guurtidii haddaba markay noocaa tahay, cidna aanay aaminayn, waxaa noqotay dee in la diro odayaal iyo dee nimanka culimada diinka ayaa loo diray Ceelaf wey, soo ma? Xaqiiqdu waa taa. Sheekh Mustafe, culimada Sheekh Berberaawi, Sheekh Dirin, soo lama dirin, iyo weliba iyo dee niman kale odayaalay, Sheekh Cali Jawhar reer Boorama laga keenay, oo niman kale odayaashii kale caadiga ahayn, guurtida ahayn ayaa la diray. Halkaa waxaa kaaga muuqata inaan la aaminayn bade. Cid beelina ma aaminayso, cidina ma aaminayso, dowladda aamini weyde. Maxay xisbiyadu dhex geli waayeen? Cad ii sheeg. Xisbiyadu labadii sano ugu dambeeyey waa la soo jiidanaya, ama commissionka bedelaha laisku soo jiito ama shaksi bedelaha laisku soo jiitay. Hal mar may dhex gashay guurtidu? Iyo ma dhex gashay? Ma dhex, maba aaminayaan bade, maba aaminayaan. Iyagaa naga yaqaan nimanka siyaasiyiintu ee xisbiyadu, iyagaa naga yaqaano. De ninka Wadani ku jira wuxuu Kulmiye waxba uma sheegi karo, ninka Kulmiye ku jiraana Wadani waxba uma sheegi kara. Dee guurti baana de waa laha guurti soo ma tidaa siduu Kulmiye ku jira. Dee maxaad igala hadlaysaa? Wayna dhexdhexaadinaya anuu hadda iga dhufaynaadan waxbaa dhexdhexaadin buu odhanaya. Guurtinimadood kasoo gudubto inaadan wicid baad ku jirtaa ama Kulmiye. Kan Wadani ku jiraan markuu tago Muuse iyo ina Kaahin waxa ku odhanaya waa niyo xagga niyo soo niga soog ma aniga wadna khaldaysa hee sodi Wadani dee inaa naga dhufay ku odhanaya guurti layna caanaha iska qaadan ku ognay. Noocaa weeya daba guurtidii waa magafayaal jambal wada oo saa bustaha inaag dhigtay oon doonayn weligood inay naga rawaxaan, inay way nagu soo rawaxeen nimankan. Waa shaqo tag. Inay nin waliba hadduu sii dhintay inankiisu kula sii dardaarmayo odhayaa aabbagal. Inankiisu muxuu garanayaa wax intaan la eg oo wallaahi wabilaahi watallaahi inaanu garanayn baan geed iska daaye. Waxaa laga yaabay inankiisu inuu iska waxba waxay tahay dadkan iska magaranaysa autismka qaba, iska xanuunsanayo inuu yahay oo dhalinyaraaba garanaysa caqligiisu yara fiyay oo talin kara oo waxba garan kare inuu iska nin xanuunsanay. Dee qaar waxaan garanayaa ciyaal laclaca dhalay oo dee guurtida ay geynayaan. Kuwaas miciyaalkooga bay geyn doonaan garanayaa marka ka dhintaan lawad bay leeyihin, miciyaalkoogaa gelaya. Dee xoolay dhaleeno saa macal oo dulliye maskaxyaali kusoo ducino isagoo weyn bay tiri ciyaaraye, bay tiriyo ftateero ciyaaraya de isagoo weyn macalle kaasoo weli baa guurtii laynoo geynaya. Saa loo dhaya khilaafiyaa jira, yaa xalinaya? Odayaashii meeye? Mooye meeye odayaasheedii? Odayaal guurti meesha ma joogaan. Laba nin, saddex nin baa kaga hadhay oo caadiya. Haddaad runta doonaysaan, saddex nin oo waaweyn ayaa kaga sii hadhay wixii la yaqaanayba. Waayo Dheeg, waa Saleebaan, hadday ugu bataan waa shan nin. Hadday ugu bataan shan nin ayaa guurtidii caadiga ahayd ee la yaqaanay dee ee saxda ahayd ee odayaasha dhan walba ka dhamaystirnaa, odayaalnimo garanaya, dhaqankiisu wuxuu yahay garanaya, Somaliland sidii laysu soo dilay ee haddana loo tulxaan bixiyey dagaaladii, sidii dadka loo heshiisiyey, odayaashii garanayay ee ilaa dhowr iyo siddeetankii soo jiifay, soo jeeday land. Afar nin, shan nin, lix nin baa ka jooga. Inta kale waa wax dhexal ku yimi iyo in siyaasadda ku milantay iyo in gebigooduba waa nooca oo wax dee ma garanaysaa aan dhintay weeye dhisiisa, waa magafayaala oo saa barosiinka inoo ag dhigtay. Waa guurti baanu leenahay. Maxaa guurtiya dee? Guurti hadday tahay maxaa loo aamini waaye? Guurti hadday tahay maxay dhiigan daadan iyo ugu hagoogan waaye? Guurti hadday tahay maxay siyaasiyiintan isqaysata ugu guntan waaye? Hal 2 bilood gudahood bay ku dhameeyeen nimanka madasha laydhaa, soo ma? 2 bilood bay ku jireen ama ka yarba ayay galeen arrintan. 2 bilood bay ku jireen arrintan ka dhexaysay mucaaradka iyo xukuumadda iyo Kulmiye, soo maha? 2 bilood bay ku jireen odayaasha madashii Xasan Ciise iyo ay hogaamiyaan iyayna Xaashiyo Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi. 2 bilood kumay jirin dee markay arrinkan dhameeyeen ay galeen. Haye, guurtudu intaasoo dhan way joogteen meeda labadaas sanaba la soo jiidanayaba soo ti taagneed xayga ahayd, miyaanay markhaati ka ahayn? Car maxay u geli weyde? Car ma geli karto. Sababtu waxa weeyaan waanay geli karinba, asalka hore aanay geli karinba. Sababtu maad garanaysaa? Dee xisbiyey ku jiraan nimankani, xisbiyey ku jiraanoo lacag ka qaataan oo xubno ka yihiin, si indirect ugu jiraan. Deetana nin xisbi ku jiraa dee aniga waxba ima sheegi karo. Si igu sheega xisbi baane markuu igu dhaa guur baneeta guurta hooyada wasti baan ku odhanayaa. Hooyada guurta maxay ahayd baan odhanaya. Ha, waa dhowr nin, waa dhowr nin to wax la tirin kara weeye. Shan nin hadday ugu bataan, 10 nin weeye, waa 10 nin hadday ugu bataan. Marka nimankan Guurti maaha in waxaan lahaa lagu mudaharaado eedeynu dhasho dhagaxa lagaga soo saaray meesha. Odayaal maha, ilaahayna inoo qabsan maayo, ajar baabaynu ka helaynaa. Abo waa munaafiqiin dhiika macaasha ummadda isku dira, cumaamad beenay noo soo qaatay, ciyaalkoodii meesha uga dhaxlay. Meesha reer Binu Sacuud baa meesha dee ma Boqor Salmaan ba xaggeen joognaa dee? Reer Ali Sacuud baanu, Ali Sacuud baanu, meesha Sacuudi baa dee. Maxayna dee waxay sheekadan inaan waan sii socdaayo, waan sii dhimanayaa. Ee aabba, aabba guurtida inankayga intuu inankayga laba jirkeen dhalay inuu xabiib intuu soo koraya, ha adigu ku siisin adigu. Islaantiis baa gelaysa. Islaantu maxay ka sheekeynaysaa? Islaantu dee waaye Cirriya Muuse qabsaday heshiisii dee maxay ka sheekeynaysaa? Naan ordo adeer digsigaaga meedhe ku odhanayaan dee maxaad ka sheekeynaysaa? Naan ordo inaad sariirtaada gegeji dee maxay dee ma dumar baa geed la keeni jiray abidkeed may dhicin, dhaqan buu malihina. Golaha guurtidu qodobkaa horta wuu jabayba, qodobkaas wuu jabay, waayo golaha guurtida waa ka mamnuuc dumar. Sidee guurti dumar guurti noqdaan ma jiraan? Mamnuuc weeye dee, dumar guurti ma noqdaan, mamnuuc weeye. Sababtoo dumar geed lama keeni jirin, lamana keenaba dee. Dumar xaal laga qaada jiri laa, dumar xaal laga qaada maad aragtay? Gabadha leey hebel bay caydayo ee ku xadgudubtay, xaal baa looga fadhiyaa, ma jirto dee, mana dhacdo, ma dhacdo dee, ma dhacdo. Marka waa ceeb, gabadh islaam baa fadhida guurtidii. Golaha dhaqanka ee guurtida, golaha dhaqanka laga daayay dee, golaha islaamaha iyo odayaashee sacabka isu tumaan idhaahno, golaha islaamaha iyo koolka iga daayo, koolka iga daayo. Golaha dhaqanka aynu ka dayno magacaasoo magac kale aanu bixino, idhaahno golaha islaamaha iyo odayaasha, ama golaha dhaxalka, ama golaha dhaxalka, golaha dhaxalka aynu idhaahno, kaasaa ka fiican, magacaasaa ka fiican. Waayo golaha dhaqanka haddaynu idhahno dhaqankii baynu caayayna. Odayaal dhaqani baa jira oo dhaqan yaqaana oo dhaqanka sharaf leh oo Somaliland ka qaar dhintay iyo qaar noolba, kuwaasaynu magacooda meel kaga dhacaynaa. Waayo nimankani waa mafia, nimankani waa macaan jecel, nimankani waa magafayaal. Sharafta iyo inaan kaga dilna dhaqanka, magaca dhaqanka ayaa loogu yeeri odayaasha dhaxalka ama golaha dhaxalka ama golaha islaamaha iyo odayaasha, golaha islaamaha iyo odayaasha magacaha loogu yeedho. Wallaahi wabillahi tallahi yani odayaala ma hadeeda ma golaha dhaqanka horta marka dad tira waad xadgudbaysaa, dembi baad gashayba, waayo dhaqankii oo dhan baad cayday. Xaaji Cabdikariim baad xabaasha ku cayday, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar baad xabaasha ku cayday, intii kale guurtida ahayd ee asalka ee xalaasha ahayd ee dalkan iyo dadkan soo heshiisiyey baad caayaysaa, ood aflagaadaynaysaa, oo dhaqankooga meel kaga dhacaysaa. Marka kuwan meel la dhigto odayaal dhaqan oo iminka hadda nooloo goba baa jira, dhaqankiina yaqaana dhowrsoon, kuwaasaad caayaysaa. Maaha markaa golayaal dhaqan maahe, dad golayaasha dhaqanka ha u gefno gef raggaa odayaasha nimankaa sharafta lahaa ee qaarna dhinteen qaarna noolyihin, magacooga iyo sharaftooda meelha kaga dhicina. Golahan gola dhaqan maaha, yana been isu sheegay. Wuu ahaa waqti, haa wuu ahaan jiray, hadda laakiin maaha dee. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey golo dhaqan mu ahayn dee, golo siyaasiya. Guurtidu baarlamaankaba iyagaa ka xun iminka, baarlamaanka iyo guurtida ayaa xun. Baarlamaanku hadduu siyaasad ku milmo waa looga joogo oo loo fadhiyey, laakiin guurtida loogama fadhiyin dee, waayo baarlamaanku wuxuu ku yimi codba isagu. Talabaadda baarlamaanku waa sharci dejino, xisbiyuu kasoo baxaa, qaarna UCID bay kasoo baxeen, UCID iyo Kulmiye, Wadanimuu jirin waqtigaasi, iyo Udub bay kasoo baxeen, soo ma? Udub, Kulmiye iyo UCID bay kasoo baxeen. Qasab halkaa markaa nin walibo baarlamaanka ku jiraaba xisbi buu dee ku abtirsadaa. Nimankaas siyaasadda way geli karaan iyagu marka hore xisbiya kasoo baxeen, laakiin iyagu xaq uma le inay siyaasadda galaan. Guurtida inay siyaasadda iyo xisbiyada ku milmaan xaq uma le, waayo waa golo marjaca, golo dhaqan, xaq uma le inay siyaasad galaan. Sababta looga ilaaliyo siyaasaddana waxa weeye wax kale maaha, xaasidnimo maaha, waxa weeyaan si ay dhex u noqdaan, ay saddexda xisbi dhex ugu noqdaan, dowladda inteeda kale, maxkamadda sare, hay-adaha dastuuriga kale ay dhex ugu noqdaan ayaa loo yidhi siyaasadda ha faragelinina, golo dhaqan oo marjaca noqda. Mayna yihiin imanka dee maaha, qabiiladii baa imanka bartaan aaminaynba, imanka reerihii ayaan aaminayn. Sacad Yoonis iyo Biciida aamini waayo, yidhi markii la yidhi guurtu annaga taa ku idin guurtu hoose guurtu managa naqaanba. Odayaa oo la diray, rag kale la diray oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cali Jawhar iyo odayaashii kale ee magaranaysaa, Isaaqii kale iyo Samaroontii iyo Ciisihii iyo Dhulbaantii iyo odaya garaadadii dhul raggii lasoo ururiyo, la yidhi bal kuwaasoo heshiis, kuwan ka warramaysa yidhahan kuwananu ku kalsoonay hana dhaariyaan. Car guurtida maxay uga tegile? Guurtida booska inoogu jirtee oo golihii dhaqanka odayaasha ahaaye oo marxalado laba reer oo islaaye ka adag inay soo dhexdhexaadiyey, Guurtidu yaa gashay Somaliland oo 94-kii markay Isaaqis dilay ee birta iska aslayey, ma odayaal dhakadeenni baa galay? Guurtideennii baa gashay caadiga hadde. Sheekh waxaa galay Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistay, iyo dee nimankii kale, iyo waxaa galay dee, Allah u naxariistay, Sheekh Ibrahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar iyo Dheeg iyo dee raggan nool imika, dee qaarna ay dhinteen. Odayaashaasaa galay oo ka laba reer oo isdilina way ka weyneedeen, Saaq oo dhan baa isdilay, haddana taasay dhameeyeen. Eeg, tuka waxyaaba ka adag bay dhameeyeen oo doorashooyin inagoo aan doorashooyin qaban kareen ayaa hab odayaal iyadoo wax loo soo dooranayo laisku dili karo ayaa haddana doorashada lama gelaynin, ayaa haddana madaxweynaha cidday doonaan saarayeen. Dee ti qaarna lacag ka cunaan bay ti qaarna lacag laga qaado ayaa dadka wax loogu qabanaya, lagama diideen. Marka tusaale ahaan waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid a, hadaad dib u daawato shirkii Boorame ka dhacay ee in Cigaal lagu dooranaya, Allahu naxariiste, oo ay la tartamayeen Cumar Carte Qaalib intaanu cararin markii dambe, ee Cumar Carte uu lacagta badan sitay oo Calimahad ka soo qaatay iyo Soomaaliya, lacagtii badna intay ka qaadeen gulihii markaa jiray odayaasha ahaayee, intay lacagtii ka qaadeen ay lacagtii masaakiinta siiyeen. Dabeedna markuu yidhi maxaad ii dooran weydeen in Cigaal doorteen, waxay ku yidhahdeen labadii khudbadood aad kala jeediseen, haa, adiga lacagtaadii calooshay gashay, laakiin ninkan hadalkiisa caqliguu galay bay ku yidhahdeen. Xaaji Cabdiwaraabe baa ku yidhi, tuka dhex kacay buu ku yidhi, hadal lacagtaadii adiga Cumar Cabtow lacagtaadii calooshay gashay buu ku yidhi, ninkanna hadalkiisi maskaxdu galay, markaa iska rawax buu ku yidhi. Waa hadal kuu dhigay. Lacagtiisina intay qaaday bidhan intaan ku haynaa masaakiintii, dadkii barakacayaasha iyo dadkii dhibaataysnaa waqtigaa ayaa loo qeybiyey. Waa dee guurtii haddaad maqasho ama samatalis ama odayaal, waa kuwa yaan eegeyn reer, ayaan eegeyn eex, ayaan eegeyn qabiil, yaa wax qaban kara, yaa kartideedii le, yaa xikmadeedii kudhaceedii le, waa hebel qabo hebelka kale runtuu sheegay kula naga rawaxdaniyo lacagta ma siisayna de wakaa dadkaanu siinay bay caadiya, maxaad ka sheeganaysaa? Kuwani haddaba ma odhan karaan ku dhaca ma leeyihin ku dhacee islaamaha ku jira be, maxaa ku dhace? Islaamaha ku jira, islaamo, islaamaha ku jira, islaamo timo dheer baa ku jirta, timo halkaa joogaan ayaa ku jira oo saa odhanaysa maxaa dee oo kolba odhanaysa ninkeeduna xasuusanaysa gulaha guurtida ku dhex lumanaysa, alla odaygaygii kursigu ku fadhiisan jiray Xaaji Hebel, odaygaagii le laguma weydiinay, alla odaygay kursiga odaygayga baneeya aan ku fadhiisan jiray. Meesha haddaa tala loo yimi odaygaaga inaad ka sheegay si looma iman dee waxay odaygay islaamtu maalin walba may golaha soo gashay ninkeedi bay xasuusanaysaa, iyada mooraal jabaysaba, maskaxdeedaa duqada gaadheen. Markaa yaan dumarka yaan la keenin, waa la keenayba dee imika waa yaanaan waalaniyo yaanaan waalane. Golo guurti ma jiro, cid waliba way ogtahay. Golo guurti magacaa laga bedelo. Golaha waa golaha magafayaasha, golaha boobka, golaha islaamaha iyo odayaasha, golaha macaan jecesha, waa gole wallaahi wabilaahi oo talahayn golahayn golo maaha dee muxuu yihi dee waa kane. Golo maaha, waa munaafiqiin weeyaan, waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Dowlad kastaana oo timaadaana way iska eeganaysaa, way ku shaqaysataa. Waayo waxay ogtahay golo adag hadduu yimaado oo la xisaabtamaya oon siyaasadda gelayn oo de golo adaga inay dowladdu waxyaaba badan dee aan garanaysa dhulka laga taagayo. Laakiin dowlad kasta oo timaada iyo cid kasta ilaa mucaaradkaa iska raba. Waa ninka mucaaradka wuxuu naawilayaa berri inuu yimaado. Markaa ma rabo golahan jajabantaa, ila waa jajabane, kolba nin baa kaxaystee. Golahan jajabantaa inay tagaan ma rabee, wuxuu iska doonayaa golaha jajabantaa ee hore u soo fadhiyo, nin waliba iska naawilaya u leeyahy wadani imaka ma doonayo in la bedelo golaha jajabantaa. Aad adigana aad kusoo gaadhid buu isleeyo, ma garanaysaa? Golaha adiga hadduu meeshaa yimaado dee waa la wada xisaabtamaya. Golaha adiga hadduu yimaado waxa baarlamaanka lasoo marsiiyo, baarlamaanka lacag baa lagu marsiiyaa, wax ay iyagu diidayaan hadday daacad yihiin, laakiin lacagtaa lagu marsiin ba iyaga lagu marsiiyaa. Laakiin gola markaa xisbi diiday golaha guurtida diidi karaa ma jiro. Wallaahi wabilahi tallahi, xisbi waliba wuu iska rabaa dee golaha iska jajabantay macaan jeceshahe magafayaashe la odhanayo ha mari mariniyo ma waxaa odhanaya maxaa laakiin guurtidii hore naqaani dalka maxaa u dana bay ahayd, dalka maxaa u dana, war maxaa inoo dana bay ka shaq dan bay guuri jirtay dee. Laakiin tan dan ma guurtee, yimaadaan bay guuraan. Islaantana mushaharun bay taqaana ciyaalki islaam waxaa adala guurtida soo istaagaysa odhanaysa carruurtan ka bishada meeshan ma carruur baa laga bishada, waa meesh waa obucdii Somaliland. Waa haddii meeshii haddii siyaasadda laysku afdhaafo laysku qabsado xalin lahayd, beeluhu hadday isdilaan waa golihii xalin lahaa. Xeer jajabkeen iyo odayaalnimadeen iyo dhac waxaan awoyaashan ka dhaxalay xeerarka ahaa iyo dhaqanka ahaa ee noo ee geed hoostii weligeed baad ku dhamaysan jirnay, ma garanaysaa? Haddii qoolina kala gaadho Nimankii loo noqonayay weeyaane geli jiray dee dowladda waxtaa ugu horreyn jiray weeye. Dee iyadana waxay soo taaganta odayga iga dhinto, ciyaalkiisii baan ku biiliya, nanaga tagdhay ciyaal layne yaa keenay, kuwa ka yeelay baa ka xun. Dii la odhan lahaa naga tagtay odaygaaga hadduu dhintay len odaygaaga laguma keenin marka hore dhaxleen, odaygaaga maabihiiba uga dhintay may, maadeerkiiba uga dhintay may, dee naga tag hadduu kaa dhintay Allah raxme, mise wasiiroo ka dhinta dii la idhaha ka war wasiir kale ha la keeno inankiisi ama gabadhiisi haddii la idhaha waa saasun. Dee haddaynu tan haddaynaan ka hadal oo laga aamuso, maalin dhow waxaa iman doonta in marka wasiir dhinto inankiisa la keeno oo la yidhaahdo wasiirkaa dhintay inankiisu bal 4-taa sano, 3 sano labu dhamaystay wasiirkii hore, labada kale inanka ha dhamaysto. Bal soo socotaa dee maalinba yar baa lagugu durkayaa, maalinba in yar ayaa lagugu durkayaa, waayo golo aan ku iman dhaxal, golo aan ku imanin in lo magaranaysa si dhexaltooyo, golo aan ku iman si dee magaranaysaa aan dee loo madax taabashay la ku yimi dhaqan ku yimi dee magaranaysaa xulis iyo nin iyo kartidii dee iyo nin waliba dib heshiisiintu halkuu kaga jiray baa ayuu ku yimi. Marka la idhaha waa la kala dhexlayaa, maxaa ku soo socda? Onkod roob baa ku xigay yaabo, onkod roob baa ku xigay laac. Wallaahi wabilaahi watallahi waxaa soo socota in wasiir markuu dhinto inankiisa la keeno. Waa laynagu dayaya, maalinba mushkacanyar baa lagugu dayaya, saa kuu galo khayra kuu galo. Maalin dhow waxaa soo socota in la idhaahdo baarlamaanka hadduu nin dhinto la idhahdo inankiisa ama islaantiisii ha kusii sinto, ciyaalka ha ka biiliso. Meeshii Somaliland waxay noqotay meel ciyaalka caana looga daydayaba, golayaashii waxay noqdeen meel ciyaalka lagu koriyo. Mid waliba wuxuu ku odhanayaa hadduu dhintay ciyaalkay caana uga baaraysaa. Ciyaalkeedii ciyaalka maxaa naga gala anaga dalku ma ciyaalka dee ciyaalka hooyooyinka kalebaadeen way xoogsadeen, suuqay fadhiyaana dee ha xoogsatay hadday doonayso ciyaalkeeda caana u rabto, ciyaalkeeda haddii caana goosto u rabto dee suuqaa ka raadiso. Maxaa ciyaalkeyga meesha ma ciyaal bay u timi, way fadhiyaysaa, waxaa laga hadlaya waxba kama garanayso, wax isdilay ma taqaan, wax siday wax u socdaan garan mayso, siday wax isku yihin ma garanayso, siyaasaddan murugsan waxba kama taqaan, way fadhiyaysaa, mushaarkay usoo xaadiraysaa, ciyaalkan ka biishada iyadaa ciyaalku wasi. Waa nooca haddaba, waa guurtideeni, waa nooca guurtideeni, waa noocaa inaad haddaad doonaysaan runta dee. Guurti ma jirta haddabee dee waa taa dee guurti baa golaha guurti wakti haa wuu ahaa guurti sharaf buu lahaa, wuu sharfanaa, cayb muu lahayn ha, laakiin hadda guurti maaha, hadda guurti maaho dee waxay 1000 qodob u caddaynaan idin haya inaanu guurti ahayn, 1000 qodob u caddayna ayaan idin haya. Waa guurti. Guurtidu waxay ahayd gola dhex gala dhibaatooyinka iyo xurgufaha siyaasiga iyo ta caadigaaba dee ay weligeedna iyadaa dhamayn jirtay. Imanka imata dhiig dad islaayo dagaalo sokeeye ma dhex galaan? Dagaalo sokeeye dad islaayo ma dhex galaan guurti? Xilli baa kugu dambeysay guurti dhex gasha dagaalo sokeeye oo dhacay, guurti gasha oo arrinkaa dhamaysa oo kasoo dhalaasha, guurti saa u shaqaysa, xilli baa kugu dambeysay? Ma jirta dee. Beri hore anigu xilligii ugu dambeysay garan maayo. Lama sababta maad lama aamino, beelihu ma aaminaan, maba way garanayaan beelihii de ciyaal yar aniga ku jira, islaamiya ku jira, yaa aaminaya? Waa kow. Xilli maa kugu dambeysay siyaasiyiin ay dhex gasho oo arrinkooda dhamayso iyo xisbiya ay dhex gasho, xilli maa kugu dambeysay? Ma jirta dee. Way soo dhowaan yaa ma dhowadee, ma dhowa xisbiyadu iyo haddaba xukuumaddu ma aaminaan haddaba imika taana, waayo nin waliba guurtiina xisbi buu xubin ka yahay, see loo aaminaya? Xubin xisbiga kale ma aaminaya dee. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido khilaaf? Waxaa ugu dambeeyey kaa xukuumadda iyo xisbiyadu isku haystaan, 2 sano uu soo jiitamay, way dhamayn kari waayey. 2 bilood gudahood waxaa ku dhameeyey odayaal madasha laydhaa oon dastuuri ahayn, mushaharna dowladda ka qaadan, iyagoo isxilqaamay, aan la soo xulin. Waa odayaal Xasan, niman siyaasiyiin hore iyo niman aqoon-yahaniin, niman abwaanaa ku jira, Xasan Ciise iyo ay weeyaan iyo ina Xaashiyo ba hogaamiye, Maxamuud Xaashi maaha, Maxamed Xaashiyo, odayaal noocaas abwaanaa iskaga jira, Xasan Geni, abwaano kalea ku jira, ma garat. Niman nooca nimankaasaa isxilqaamayoo galay 2 bilood gudahood miyaanay ku dhamayn ama in ka yarba miyaanay ku dhamayn khilaafkii 2da sano ay isku soo haysteen xukuumadda iyo xisbiyadu? 2 bilood ma ku dhameeyeen? Guurtidu maxay geli weyday? Iiga jawaabi kara cad. Guurtidu intaa way joogtee le, guurtidu ila waxaad odhan doontaa guurtidu aakhiray jirtay oo imikay soo baxbaxday. Way joogtay, xay bay ahayd, markhaatay ka ahayd. Cari maxay u geli weyday? Sababtay u geli weyday haddaba anaa kuu sheegaya. Lama aaminaba xisbiyadu, Wadanina ma aaminayo nin guurtida, Kulmiyana ma aaminayo, cidna ma aaminayo. Muxuu aamini waayey?
Xubin kasta oo guurtida badankoodu xisbiyey ka xubno ka yihin. Nin markaa ninka Kulmiye ku jira ee guurtidii Wadani wax muu sheegi karaa? Ma odhan karaa arrinkiina dhexdhexaadinaya? Waa naga tag ku odhaya hooyada dhexdhexaadinta waste sodin Kulmiye ku jira xubinta kaa haye dhex guurtina waan war guurtida annaga ku celina buu odhanaya. Ninka guurtida ku ninka Wadani ah ee guurtidana ah Kulmiye wax ma ka dhaadhicin karaa? War ma odhan karaa Kulmiye waan aan dhexdhexaadiyo? Kama yeelayo Kulmiye. Sida sababtu waa taa, siyaasadii bay ku milmeen. Alxasil siyaasadii xisbiyada ayay ku milmeen. Marka siyaasadda saa ugu milmaana, dadkuna ma aaminayaan oo beel ma dhex geli karaan, siyaasiyiintuna ma dhex geli karaan oo ma aaminayaan. Waayo nin dhinaci cid ma dhexdhexaadiyad, nin dhinaca dee cid ma dhexdhexaadin karo, dhinac buu yebe isu dhexdhexaadiya. Waa kuwa haddaba guurtideena aanu sheegayno, waa kuwa hadday cid dhexdhexaad laba beelood oo jufo hoosaa bay heshiisin kari waayeen. Laba beelood oo jufo hoosaa ayay. Bal guurtidii hore sharafteena idin tusaya, sharafta guurtidii hore ee magaca lahayd, ee magacan dee ay ka dhexleen nimanka imika maqaarasaarka ee waraabotaagyada ee macangaga ee magafayaasha Somalilandna guurtida ku taqaanaan magafayaasha anu aqaano magacii nimankay magaca ka dhexleen halkay taagnaayeen baan in yar idin sharaxaya. Nimankay magaca ka dhexleen waxay ahaayeen waa niman iyagu waxay heshiisin kari waayeen kuwani Sacad Yunis iyo Biciido, Sacad Yunis iyo Biciide ama Baho iyo Sacad Yunis bay heshiisin kari waayeen. Waayo Sacad Yunisna ma aaminayo, Biciidana ma aaminayso. Sabab bay aamini waayeen. Dee ninka guurtida Wadani ku jira Biciida ma aaminayso, xisbi qabiil ku jira waxaad u taqaanaa guurtinimadiisa halkaas iska dhigaysaa, Wadani baad ku jirtaa bay leedahay, naga tag. Ninka Sacad Yunisna ma aaminayo nin guurtiya oo ku jira Kulmiyadee ma aaminayo, xisbi Habar Jecleed ku jirtaa sidan markaa dhexdhexaadintii ma geli kara dee ma fahmi ma markaa dowladdu way fahansanayd, waa laga reebay nin guri waxaa la geeyey culimaadiinkii, odayaashiina waxaa la xulay odayaal kale oo ka madax banaan guurti aan ahayn, sida muxuu ahaa Sheekh Ina Cali Jawhar, garaadada Dhulbahante, niman kaloo odayaala saasaa odayaal kalaa la xulay oo caadiya iyo suldaan iyo caaqilaa. Guurtidii waa la aamini waayey. Haye, guurtida haddaba heerkaasay maraysa, siyaasadiina xisbiyada in dhexdhexaadisana heerkan ka aad arkaysaan bay maraysaa. 2 sano geliga weyda arrimahooda, labada sano mana geli karto, ma aaminayaanba. Siyaasadiina halkaasay ka maraysaa laisku soo jeedo. Haddaba siyaasadda iyo dhexdhexaadinta halkay ka maraysay guurtidii hore ee magaca lahayd, magacan dee lahayd, tani guurti maa, tani waa magafe. Guurtidii hore dagaalo iska daa laba beeloodoo yaryaroo jufee, dagaalo ahliyo Isaaq oo dhan isdileen ayay dhex gashay dhamays. Been baa ayaa dhameeyey? Ma beesha caalamkayna soo dhex gashay? Beesha caalamkayna ma soo dhex gelin, African Union ma soo dhex gelin, iyagaa dhameeyey, geed hoostii ku dhameeyey, iyagaa shirweyne abaabulay, Boorama geeyey, madaxweyne doortay, adeer halkaa mar yidhi daba taagnaa. Haye, beenba Isaaq qoys dilay, iyagaa hubka ka wada dhigay, stadiumku ku ururiyey, kuwa barigana kusoo ururiyo, shaariba dhulka ugu wada xidhay. Haddaba waa Isaaqoo dhan bay isdilay, Somaliland oo dhan bay isdishay, ayay heshiisiiyeen. Laba beelood oo yaryar bay heshiisiin kari. Kow, gurti farqiga udhexeeya horta, kow farqiga dhaqanka udhexeeya waa kaa. Farqiga siyaasigan ku sheegaya, farqiga siyaasiga udhexeeya nin dhan, farqiga siyaasiga udhexeeya siyaasadda halka heerkay ka gaadheen inay siyaasiyiin heshiisiyaan guurtidii hore Sheekh ina Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdikariin iyo heerkay ka gaadheen baan tusaya siyaasadda in siyaasiyiinta la heshiisiinayana. Taa horen sheegay waa tii heshiisiiskii dagaalka ahaa. Heerkay ka gaadheen wuxuu ahaa nin dhan oo 80 cod lagaga helay oo Siilaanyu ahaa Kulmiye oo la baqaayo oo qaar baabuur madaxa laga jaray Burco duleedkeeda uu Xirsi ka jaray oo dagaal loo diyaar garoobay oo dadku wadnaha farta ku wada hayaan oo la baqanayo. Adeer ninkii Siilaanyo ku yidhi, raggii u tegay ee guurtidii hore intay u tageen ku niyow liq amaha liqin, halkaasaad ka baxaysaa inaad 80 cod baa lagaga helay inaad heshay. Weliba kaaga daran, Siilaanyo gelinkii hore idaacadaa lagaga dhawaaqay, isagaa helay, gelinkii dambena waa lagaga dhawaaqay, waa laga helay. Haye, wadan mayeelila guurtidii haddaba gashay bay ahayd ku tiri waar niyo liq amaha liqin, adeer halkaasaad maraysaa. Intuu Xaaji Cabdiwaraabe hoolka dhexdiisa intuu ugu tegay madaxa gacanta ka saaray kuuri ducaan kuu raaciya adeer, ducaan kuu raaciya adeero, Siilaanyo adeero, ducaan kuu raaciya liq buu ku yidhi. 80 ama 5 ha lagaaga helay ama 80 liq. Haye, halkaasi heerkaasay ka gaadheen nin 80 cod lagaga helay inay qanciyaan, inay qanciyaan heerkaasay daba diblomaasiyadna ka gaadheen. Dee waxay isu dhowbaan, waxay qancin lahaayeen commission bedela iyo bedeli mayno, ina Riyoole raac bedela bedeli mayno, kuwaasay qancin kari lahaayeen. Haye, doorasho la kale maaha, wax weynba mabahabo, wax saa culus maaha. Iyaguna heerkay ka gaadheen heer Eeg taytalkay ka gaadheen iyo sharafta iyo samcadda halkay ka gaadheen. Nin dhan oo 80 cod lagaga helay oo beerka wadnaha dhulka farta saa loogu hayo, baabuur kurta laga jaro, dagaal loo diyaar garoobay, ayay ku yidhahdeen, "Niyow, waad iska ciyaaraysaa, Silaayoy, waad iska ciyaaraysaa," bay ku yidhahdeen. "Ciyaar baad ku jirtaa ee liq ama ha liqin," buu ku yidhi Xaaji Cabdullah. Ninkii Ciise Xamari intaanu guddoomiye kuma sheegay waqtigaa, intaanu hadal ninkii hadlay ku dhawaaqay isagu Ciise Xamari furtada intaa leegooda ka baqay dee ee ku dhawaaqi kari waayey. Ma Ciise Xamari wuxuu ahaa doorashadii kale uu Kulmiye helay, tii Kulmiyena wallahi me labadaba waxa ku dhawaaqay Xaaji Cabdiwaraabi. Waa run, Xaaji Cabdiwaraabi liq ku yidhi unbaa haddana markii dambe Siilaan yahanana ku yidhi, "Waad heshay dee, adigu baa helay makana bis." Haddaba heerkaasay ka gaadhay inay nin 80 cod ku lagaga helay, 80 cod oo weliba madmadow ku jiro, shaki ku jira. 80 cod waa madmadow bay noqon kartaa, waa dee shaki weyn bay leedahay. Ayay 80 cod nin lagaga helay inay qanciyaan, heerkaasay ka gaadheen. Siyaasad waxay ka gaadheen guurtidii hore in xisbiyo dhan ama ururo dhan oo taynu isku dilayna, Isaaq isku dilaya baa tawaqt wala idinku meesha ka wax ka eegeysaan iyo xisbiyaa siyaasad, ururada siyaasadda haddii la furo tuu Isaaq ku kala dhaqaaqayay waa ta ana idin huba car hadalkaygaa meel ku gunto. Xisbiyadii hore ee la furay anu waan garanaya, ama ololahan waan ku jiray. Marka ururadii siyaasadeed, xisbiya maaha, ururadii siyaasadeed ee saddex xisbi laga soo dhex dooranayay markii la furay, nin waliba urur siyaasadeed buu furtay inuu soo baxo doonayay, nin waliba in yar haystayba. Wixii ka dhacay dee waynu ogeyn. Guurtidii hore ee haddaanay aanay inoo joogin, maryo dhiiglan kala furanano 94-kii wixii dhacay wax ka xun baa dhici lahaa. Soo may dhacdeen? Nimanka laga helay horta niman Xasan Ciise iyo niman kale gobun baa jiray mooyaane, iyo odayaashii waqtigaa joogay, Xaaji Cabdikariin Allah u naxariista oo ka midka ahaa mooye, oo gob ahaa mooye, niman adag oo si fiican u shaqeeya oo dhaqanka garanaya oo sida dadku u xisaabtameen u fikiraan garanayo ahaa mooye. Haddii maanta ahaan lahayd maalintaas, haddii maanta ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daroor iyo Dulcad iyo Yarobin wada joogi lahayn oo qaxoontayn wada ahaan lahayn. Waa wallahi anaa taa hubaba, coddan wadkayga hubaan huba. Bal kuwa laba beelood oo yaryar oo Sacad Yoonis iyo Biciida ama Baho heshiisiin kari waayey, ururo niman dhan oo ururo siyaasadeed watay oo qaar aaminsanaa in lagaga shubtay oo dad ku dhex ku dhinteen Hargeysa gudaheedii, xabad la isla dhacay, ma dhamayn lahayn arrinkooga? Ar ma dhamayn lahaayeen dee? Yaa hooyadood baa dhamaysteen, hooyadood ayaa dhamaysteen. Tay haddaba isku dilayni haddaynu Isaaqna waa tan. Car hala furo ururada siyaasadda, carar hala furo. Ta looga cararayo laga baqayaana waa taa. Muuse futada ma furi karo, wuu ogyahay dee. Muuse wuu ogyahay, Muuse wuxuu ogyahay in iminka laysku haysto commission bedel iyo wa kan bedel iyo Wadani baa hadhay. Wadani xisb buu eeg, iyadoo doorashadii 50 dhowr iyo 80,000 oo cod ama 50,000 oo cod ku dhow lagaga helay ayuu lahaa laygama helin oo waxaasoo qaaqiyo buuqu tahay. Ururadii siyaasadeed haddii la furo lagu dhaho Wadani wuu hadhay, maxaa dhacaya? Noo sheeg dee. Wadani wuu dhacay, wuu dhacay haddii lala ma yeelaya? Wuu dhacay oo xisbigiisa oo meeshuu ka baxay sidii Udub, UCID wuu dhacay, ma yeelaya? Daba dee adan xisbiyad haddaba odayaashii hore waa kuwan yeelsiiyey. Udub wuu dhacay, Xaqsoor wuu dhacay, Xasan Ciise marsiiyey, Xasan Ciise oo dhalinyartiisa xabad lala dhacay, madaxa xabad Hargeysa gudaheega lagala dhacay. Stadiumka Xasan Ciise ku qanciyeene, Xasan Ciisena intuu stadiumka istaagay ku yidhi, "Arabow, idinka laydinkama helin, anaa ururkan lahaa, waanaan dee laga helay ama siduu doontaba ururkayga waa ku hadhee, ka baxa." Runta u sheegay Xasan Ciise, garbaha ka taagnaayeen dee Xaaji Cabdikariin iyo riixayeen kulahayn sidaa dheh, iyagaana ku qasbay inuu yidhaa dee car kuwan ma qas, kuwan ma qasbi ma dhegeysanaya Xasan Ciise. Xasan Ciise iyo kayrkii toona iyo nin kaloo siyaasi maba aaminayaba. Laakiin odayaashaasi qof markuu Ilaahay markaad iskaraamayso eed karaamo leedahay, ummadduna ku karaameynaysaa. Eg iyagoo odayaal loo soo joogsanayo, karaamo le, Ilaahay karaameeyey, iyaguna iskaraameeyey, is ilaaliyey, xaaraan iyo cunfi iyo laaluush qaadasho iyo macaan jecelnimo iyo weji ku macaash iyo magafanimo iska ka dheeraaday, iyo siyaasad ku milan iyo nin jeclaysi iyo siyaasi ay kabaha iyo nigiska daba qaadaan iyo ka fogaadeen. Maxaa dhacday in dadkii aaminaan? Waa la aaminayaa dee. Eg markuu ninku ka fogaado waxyaabihii laysku hayo o dhan waad aaminaysaa, laakiin markuu qofku ku milmo wixii laysku hayoy oo dhan, xisbiyadii ku milmo, siyaasaddii qeyb ka yahay, guurtiina kuu sheeganayo, cid aaminaysaa ma jirto. Siduu hadhow duu doonayaa inuuna dhex galo aniga iyo cid kaloo is haysa isagoo dhinaca oo xisbiya nima dhex geli karo, waayo waa dhinac. Anu Kulmiyaanahay, xisbiga Wadani buu ku jiraa, waana guurti, dee waxba ima sheegi karo. Wadani baad guurti baana Wadani sidii ku jiraan le ka Kulmiye ku jiraana Wadani waxba uma sheegi karo guurti, waa sidaa. Marka odayaashaasi hore iyagaa isdhowray oo isdhowrsanaa. Markay isdhowreen buu Ilaahay ayay ragga kalena nin weliba karaameeyey, nin weliba Karaameeyey Gabooste, karaameeyuu aqbalay Xasan Ciise, karaameeyey Ismaaciil Yare, Dhegaweyne. Soo raggaa qamaamutoo dhan ururo siyaasadeed may wada? Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan soo xisbiye may wadan? Dadkaasoo dhani ururo soo may wada hadhin? Nin maanta hadday ahaan lahayd nin yeeli lahaa daba ma jiray, qorigaa la qaadan lahaa, waa la isdili lahaa. Maanta hadday ahaan lahayd qorigaa la qaadan lahaa, waa la isdili lahaa. Weliba rag inoo guntada oo arrinkaa dhiigga ku hagoogto galaana oo loo soo joogsanayaani ma jirto. Rag waaweyn ma jiraan, laakiin qof loo soo istaagaya loo baahanya dee, loo soo istaagayo sidii nimankaa waa guurtidaa dee dhintay, Allah u naxariistee, niman loo soo istaagayo loo baahanya. Looma nin guurtidaa ku jiro imika loo ma islaan baa loo soo istaagay. Carruurteedan ka biishada, carruurtaada dee ka biisha ordoo dee muus iibi macaba laftee ciyaalka booshara fura dee dukaan furo. Golaha guurtida boosh dukaan maahe, waxay ciyaalkaygan ka biishadaa, ninkaygii baa iga dhintay, waxaa ninkaygii baa ka dhintayoo ciyaalkan golaha ka biishadaa. Waxaan laga hadlaya garan mayso, waxaan laga hadlayo, waxaan la gorfaynayo, siyaasaddu halkay ka socoto, siday u socoto, cidda soo dhigtay, waxyaabahan maalin walba mawduucyadan laga hadlayo ma taqaan. Waa fartun baa lagu fiqaya kaa u codee arrinkaa baasgaree way wuxun bay ku xisaabtantaa bisha mushaharkii ma dhamaaday, ha bishii ciyaalkii biilkii aan la gaadhay. Golihiiba wuxuu noqday golo real Sacuud buu noqday, real Sacuud baynu noqonay. Islaantu odaygeeday sugaysaa, bakti sugaha weeye, inanka yar bakti suga weeye, meydka aabihii buu sugaya. Odayga aabbaaya markay xagga hore ka soo baxdo, ha guurtida, guurtida isu xaadirinaya halkaas maqan. Aabihii ma dhaxal buu ku yimi oo awowgiiba uga dhintay? Adeer, goluhu gole dhaxal maaha dee, goluhu waa gole sharci dejin iyo marjicii Somaliland, waa ubucdii, waa caloosheenii dhammayd, waa golaheeni kayna kala haya, dadka kala haya. Beri hore aynu isdili layn, waa golihiina dee. Imika horta gole ma jire, golo guurti baa jira. Dadka aaminsan waxaan la yaabanay, dadka aaminsan inuu golo guurti jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan igaa waa adii mare ma jiro. Ma rumaysan, ma rumaysan. Laba jeerba sharcigu wuu jabiyey golaha guurtidu, laba jeerba wuu jabiyey. Kow, qodobka koowaad uu jabiyey ayaan idin sheegaya. Golaha guurtida waxaa ka mamnuuc ahaa in dumar soo galaan. Dumarku juuri xeer beegti ma noqon karaan, dumarku xeer beegti ma noqon karaanoo geed dee lama geen jirin gabadh qof dumar ah. Dumarku xaal lagama qaado dee gabadh weligaa miyaad maqashay gabadh baa xaal laga qaado xaal ku waajibay? Ma jirto. Dumarka seke lagama qaado, sekena lagama qaado, qaadhaanu qaadhana kuma waajibo, waa cidda u dhexdown. Dumarka waxyaabo badan baa ka xidhaya inay gole dhaqan inay galaan. Dhaqan marka la leeyahay dhaqan waa ragun dee, dhaqan dumarku ma jiraan. Dhaqanka golaha dhaqanka, dadka dhaqanka, odayaal dhaqan, gabadh caaqila maxaa loo heli waaye? Waaye gabadha sul dumarkale waa salaadiin iyo garaadiye caaqilaan ka dhiganayo ogaasi waaye. Markaa taana dee saasay noqonaysaa. Maxaan uga dhigan weyna caaqiliyo sulaadiin guurtidu? Haddaba taa boos halkaasoo kale inoogu jiray car maxaa dumarkan sharcigaa horta waa la jebiyo. Kow, qodobkaasi waa qodob jabay dee, halkaana qodob dhe, taasina waa qodob dee wuu jabay qodobkaasi, guurtinimadii way jabtay dee. Kow, ta labaad eenay guurti ku ahayn baan idiin sheegaya. Guurtidu waxay ahayd in dad la aamino, waxay ahayd dad dadka dhex gala siyaasiyiinta isqabsatay iyo xisbiyada ama dadka siyaasadaha, hay'adaha siyaasadda oo dhan ama institutionska oo dhan inay dhex galaan, iyagu arrimaha dhameeyaan. Waa kow, waa qodob. In ay khilaafyada beelaha dhameeyaan. Labada qodob ee guurtidu joogtay waa sidaa. Maaha golo siyaasi oo dheef Boris Johnson iyo Donald Trump iyo la kulmay Yoweri Museveni iyo maaha golo siyaasi, waa golo dhex gudaha ka shaqeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha bay ka awood weynaayeen, dhaqankana way gelayeen beeluhu hadday isdilaan, arrin hay'adaha dowladdu hadday isqabsadaan marjicii loo noqonaya ahayn. Labada haddaba ma sameeyaan, labadaba haddaba way lumiyeen. Haddaba labadaba iminka lama aamino. Waynu aragnay dee tusaalayaal nool nool baynu aragnay. Oday waa la isdilay, barigaa la isku dilaa, maalin galbeed baa la isku dilaa, Somaliland xurgufa dhul baa la isku haystaa. Car guurti maxay car guurti u geli weyey? Lama aaminayo dee, lama aaminayo, lama aaminayo, ma geli karto dee, ma geli, waa la aaminayn. Maxaa loo soo xulaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Ina Cali Jawhar iyo garaadada Dhulbahante iyo odayaal aan guurtida ka madax banaan oo odayaal kale? Car maxaa loo soo xulaa? Ila iyagaa shaqadan lahaaye, iyagaa shaqadan lahaaye. Ceelafweyn markii la isku dilayay maxaa iyaga loo xuli waayey? Iyaga dee labada reer ee Ceelafweyn isku dilaya labaduba ma aaminayaan, xataa reerkaygu ma aaminayo. Iska reerkayga hadday reer isqabsadaan ma aaminayna dee guurtida, waanu naqaanaaye. Way guurtidu waa niman siyaasiyiin oo xisbiya ku jira imika dee, seen ma Aamina? Ma siyaasi baa aniga oday dhaqameed see ka dhigi karo, cumaamadii soo xidhan kara beena anaga tag baan kunaya nagu soo kala qabanay geed leedahay dee oday dhaqameed, oday dhaqameed baana. Waa kow, taasi waa tusaale tii dhaqanka halkaasi ka yihiin. Horta tii siyaasadda, hay'adihii ama hay'adihii siyaasadda, institutionadii iyo inay heshiisiyaan siyaasiyiintii iyo xisbiyadii iyo hay'adihii dowladda. Hadday xurgufile way jiraysaa, dad wada shaqeeya, xurguftu mar walba way dhexooleysaaye, shaqadaana way dayaceenoo waa adigaa arkaya dee 2 sinaa laysa soo jiidanayay.
Wadani iyo xukuumad, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo dhinaca ay haysteen. Komishinka bedela iyo bedeli mayno, bedela, way qaldayn iyo ma qaldana, way saxsayin iyo ma saxsana, intaasaa laisku haystay. Waxaan sakaara ka fiirin dee laisla meereysanayay, waa la bedelay. Aduu labadaas sana may dhex gelin. Haddana shaksi baa iyo haddana la xisbiyada mucaaradka yidhaha hala bedelo iyo la bedeli maayo xukuumadda, waa la dhaarinaya, la dhaarin maayo, nama matalo, widi matalaya. Guurtudu intaasoo dhan may dhex gelin, way ka sababta way dhex geli lahayd oo magaca inay ku samaystay way doonaysay, laakiin xisbiyadan aaminaynba. Tusaale nool baan idii hayaa. Arda odayaal baa dhex galay madax banaane oo Xasan Ciisiye ka mid yihiin, ina Xaashiyo ayuu abwaanee car 2 bilood gudahood bay ku dhameeyeen khilaafkii. Guurtidii meeday? Guurtidii meeday dee? Meeday carme dee iga jawaabi karaa? Guurti baa haddaba jirta reer Somaliland, haska dhaadhicina, waa been. Guurti ma jirto. Guurtidu waxay 2 bilood nimankaasi ku dhameeyeen bay dhameyn kar geli waayeen. Markaasi xaasidnimadooda weliba inay magafayaal yihiin, xaasidnimadooda intay saxaafadii soo hor istaageen bay idhahdeen arrinkani khayra sharci buu ahaayo, sharcigii baa laga dulbooday, odayaashani sharcigii bay ka dulboodeen. Intay odayaal laalcayta iska soo istaageen oo xoolaaho hawshoodii qaban kari waayeen, inta la qabtay oo laga soo dhalaalay oo laga hawshii dhulka laga soo taagay, rag ka shaqaysteen, ay rag dhameeyeen, ay leeyihin waa sharci darrayahay oo dastuurkii lama waafajino, dastuurkii baa laga tegey. Sideedaba guurtidu dastuurka waxba kuma dabaqdo. Sideedaba guurti marka la leeyahay, guurtidu waxa weeyaan waa odayaal dhaqan. Sharciga iyo lowga dalka iyo shuruucda dalka u taalla kuma dabaqdo wixii laysku hayo. Waxay ku dabaqdaa xaal mastuur, arrimaha arrimihii geedka, tisku tanaasul, magaranaysaa, wada hadal, magaranaysaa, wada gorfayn, arrimihii dhaqanka, arrimo noocaas oo khayral sharci oo sharciga ahayn ayay ku dabaqaan. Markaa guurtida haddii la keeni arrinkan geli lahaydna, sharciyan kumay dabaqdeen, si sharci darraa unbay ku dabaqi leedo. Dastuurka maba raacdayba guurti. Waa markeeda hore gola dhaqantay. Dhaqan macnihiisu waxa weeyaan sharciga ma raacaya dee. Dhaqan waxa weye waxay ku dabaqaysaa, wax ku heshiisiisaa si dhaqana. Markaa markuu leeyahay kani sharcigii baa laga tallaabsaday, guurtida hadday geli lahaydba sharci kumay heshiisiiseen, waa kow. Midda kale, sharcigii aad sharcigii xitaa aad ku sharcigii kuma heshiiseen, waa okay. Kii aad sharcigii laftiisa sharci la-aantiiba xitaa ku heshiisin kari weydeen adigu, kiiba xitaa ka tahli kari weydeen, awoodi weydeen, kuwii awoodeen waddankaa ka laalaada. Eg xaasidnimada. Markaa waxay doonayaan nimankani cid ceebay soo qaawisay diiday, waa la qaawiyey imanka ceebtooda. Anu waan ogaaba, maalin horena waan ka hadlay, runtaan idiin sheego, waxaan idinkula guurtay ma jiro. Arrintana iyagunbay sii qaawisay, dinaca kasii qaatay, ma garata? Iminka way kasii feyday. Markaa waxay diidan yihiin, imika u qaylinayaan oo ay leeyihin sharci darre weeyaan, maad garanaysaa? Way la qaawiyey dee, ceebtooda waa banaanka la keenay, waa la qaawiyey inaanay golaha guurtida fadhiid waxba tarayn, odayaal aanay ahayn, macaan jecel iyo magafayaal ay yihiin ayaa layna tusay. Markaa ceebtiibay ka muquuranayaanoo si sharci darraa baa loo dhameeyey bay leeyihin. Way ka muquuranayaan, way ka muquuranayaan, way ka muquuranayaanoo waa la qaawiyo dee, ceebtood baa layna tusay dee. Wataa oo taa guurtidii dee, wataa reer Somalilandow, wataa guurtidii ninkii dhowrayow, wataa guurtidii dee. Guurti baa noo joogtay, guurti anigu guurtidii ma joogtay. Anugu golaha dhaxalka ama golaha odayaashii islaamaha ayaanu aqaan, ama golaha dhaxaltooyada ee reer Ahlu Sacuud, reer Ahlu Sacuud baanu aqaan. Anugu Sacuudi baynu noqonay. Golaha dhaxal ku imanaya maalin dhow waxaa dhacaysa maalin dhow haddaan golaha dhaxalka ku imanaya aan la iska qaban oon laga hadal, ha lagu mudaharaado, intaa ajar baa laga helayaabe. Makhnuudiinta makhnuudiintu dhashay waa makhnuudiin Ilaahay ka gooy, xaaraan ku koriyay ubadkooda iyo ciyaalkooda. Shaqada weliba lacag naga qaataana aan weliba intaan leegna wax matarayaala. Maalin dhow haddayna arrinkan ka dhidhiyin, waxaa iman doonta, maalin baa iman doonta, wallahi maalin baa iman doonta aynu meel aynu ka soo qaban aynu garan weyno. Ninka wasiir markuu dhinto, inankiisa la keeno, la yidhahdo halkan bal hal yaro inankiisu bal xaafaddaa ka biiliyo, halkan waa kusi inankiisu seekadaa dee. Waa dhaxalkan marka mushkaca lagugu daya qaadato waa lagugu soconayaa. Soomaalidu ma taqaani waday mushkaca waa sidaa lagugu dayo, siduu kuu galay khayra kuu galo, waa mushkaca sidaa lagugu dayay. Markaad qaadato in yarba maalinba lagugu soconayaa, in yar, in yar, in yar. Maalinta dambe waxa la odhanaya wasiirku waa dhexaltooyaba, wasiirku wuu dhintay, wasiir hebel haa, inankiisii mee Cabdifataax ahaa, haa, soo heed, soo heed, booskii aabagal wasaaradda maaliyadda, aabagal wasaaradda dibudejinta, booskii aabo inan male islaantii u dhaxday meeday, waa tan, soo heed, booska gal. Soo socotaa dee, way soo socotaa. Waayo imika inaga siyaasiyiinta, nimanka siyaasiyiinta inaga gacanta usii deyna, hadhowna waanu ku cabanaayo. Reer Somaliland Runtaas niic niic baad meelahan baad ka niic siyaasadda gacantaada usii daysay dee. Siyaasiyiinta gacantaada usi maalin walba siyaasi kasta eg markuu muxaafidka haaf buu kugula hadlay tusaale ahaan, hadda markuu mucaariyeen af kale kugula hadlaya, Cali maxaad kunta ugu sheeg wey ninka ma eeg wuxuu runta isagu sheegaa uun. Runta wuxuu sheegaa ninku markuu isagu xilka ka tago ayuu run markuu wax kaa doonayana dee runta waa been, waa munaafiq, Ilaahay buu ka go'ay, waa fataal, waa beeday weeye, iska ilaaliya. Laakiin inagu ma naqaane, golaha kuwaa guurtida ayay qaar badan iska aamini doonaan oo odhan doonaan wallahi waa maxaa sharci darraade, sharciyo sharci darro wixii lagu dhameeyay baadeer wixii gebi markeena horeba 100% sharci kuma dee sharci kuma dhaqano cad Soomaali dowladnimo adeer meesha western baa daadeer meel qabiil yaallo oo reere yaalaan oo beela aynu nahay oo gob walba cidda degan la yaqaano iyo sida loo kala dego, sharci 100% ha lagu dhaqmo suuragal maba ahaba. Suu suuragal ku yahay? Africa o dhan baa sharci ku dhaqmi ba oo dowlado waaweyn oo la aqoonsayo inaga dhaqaalo badane sharci kuma. Nigeria sharci ku dhaqmin. Nigeria soo dal maaha de sharci kuma dhaqanto, de sharci ugu dhaqantaa. Nigeria waa dal weyn, dalka Africa ugu dhaqaalaha badan weyn, sharci kuma dhaqanto. Caasimadii ba isku haystaan oo Lagos laga qaado meel udhexaysa muslimiinta waqooyiga iyo koonfurta oo kristankii la geeyey waa caasimadii Lagos. Abuja lasoo laga horay beri hore, dana Lagos baa laga raray, isku qabsadeen. Madaxweyneyaashiiba ku qaataan kooto ay ku qaataan, magaranaysaa dee si dee waxay ku qaataan marka muslimiintu qaadato afar, haddana waxaa qaadata kristanka, kristanka qaata muslimiinta, kristanka waa dalka sharcina way leeyihin. Dal Afrikaan hadaba sharci ku dhaqaa ma jiro. Wixii laga badan waayo ayuu dal waliba sharcigan wuxuu ku dabaqaa un dhaqankiisa. Inaguna markaa halkan joognaa, markaa sharci marka hore 100% kuma dhaqanee, marka hore dastuur kuma dhaqano, laakiin dastuurka haddaynu danahayna waafajino dama xuma, waa caadi. Dastuurka siduu Maraykanku ugu dhaqmo miyaynu ugu dhaqanaa? No. Maraykanku siduu ugu dhaqmo dastuurka aynu ugu dhaqano? No. Maraykanka Obama markuu midowga African Unionka ka khudbadeynayey, markuu uu yimi Africa, qaaradda Africa markuu ku wareegayay, wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi Afrikaanka haddaad dowladda Afrikaanka tihiin, marka dimuqraadiyadda aad ka hadlaysaan, dimuqraadiyaddu maaha ta Maraykanka oo keliya buu yidhi, dhaqamadiina iyo Maraykanku wuxuu ku dabaqay buu dhaqankiisa, wuxuu ku dabaqay goboladiisa, dadkiisa siduu kala degaya, deegaanadiisa ayuu ku dabaqay dimuqraadiyadda Maraykanka. Idinku sidii aad idinku ku dabaqaysaan dimuqraadiyadda ku dabaqa. Muhiimaduna waxa weeye inaanu nin ama dad ku takrifalin awoodda dal iyo dad ay leeyihiin oo dad qofna meel iska haysan weligii. Intaasun weeyaan buu yidhi, intaana ku dhaqma, dhaqankiina ku dabaqa. Laakiin ta Maraykanka hadaad tidhahdo ta Maraykanka ku dhaqma, Maraykanku dee tii isku dhaqan ma tiidin. Maraykanku tii dhaqankii dadkiisa ku dabaqay. Dabaqaad mataqan, dabaqaad waxa weeyaan wuxuu dhaqanki gobolada dhaqankiisu siduu yahay ayuu u ekaysiiyey dee. Marka Maraykanka iyo adigu ma isku dhaqan baa tihiin? Maya. Dowladda Afrikaanka iyo Maraykanka ma isku dhaqan? Marka say dowlado badan islee Maraykan ugu dayda ta Ingiriiska oo kale way lumayaan dee, waayo adigu Ingiriis ma tihid. Ingiriisku tiisan buu waafajiyey dimuqraadiyadda. Marka inaguna haddaynu danaheenna waafajino oo sharcigana dhool kala soconno, xagan kalena dhaqankeeni waa sax, waa sax dee, waa sax. Way kolleyba anigu waxaan hubaa 100% dowladda Afrikaana oo sharci ku dhaqantaa, wallaahi wabillahi hotel inay jirin. Sharcigeedee waa been. Dowlad sharci ku dhaqantaa ma jiro Afrikaana, meeshuba western ba dowlad Afrikaan dhaq sharci ku dhaqantaa ma jirtee. Dhaqankeeda iyo sharciga isdhexgelisaa, xisaab ablaable mushakal dee. Marka kolleyba dhaqan kumayna, kolleyba sharci kumaynaan dhaqmayne. Golaha odayaashan galayna hadday sharci ku galeen iyo hadday sharci darro ku galeen, muhiimaddu wuxun buu haya hadafkii goolku wuxun buu ahaa uun arrinkii ma dhameeyeen mise may dhamayn? Way dhameeyeen. Haddii la idhaha sharci daray ku galeen, haddii la idhaano sharcigii bay ka dulboodeenba, daadee sharci dalkan Somaliland sharciba laguma soo dhisinba. Dagaalada markaynu dagaalamaynay ee dhiiggeena guurtidii hore ku hagoogatay ee layna heshiisiiyey, sharci qoran baa laynagu heshiisiiyey, sharci baa laynagu heshiisiiyey. Somaliland sharciba kuma soo dhismin adeere, taasaynu kusoo heshiinay. Xeer jajab buu ahaa, isku tanaasul buu ahaa, isafgarad buu ahaa, isqancin bay ahayd, waar walaalow bay ahayd, waar walaalow. Tii weyna daba soconaysa haddaba tii hari maysa dee. Taasi way jiraysaa dee, weligeed way jiraysaa, ma harayso. Qawaasle haddaba taa maydho oo dhaafiyana walahi weligeed la dhaafeen, taasi way jiraysaa, waa qasab. Laakiin taa ciddii qaadi lahayd baa loo baahanya. Taa dee ciddii kartideeda lahayd ee qaadi lahayd ee dhaqankeeda lahayd ee la aamini lahaa ee siyaasiyiinta ka madax banaanayd ee xikmadeeda iyo dee garanaysaa activitygeeda lahayd ayaa loo meeday dee. Ciddii ma joogtaa imika? Guurti ma joogto.
Waayo ninka siyaasigii imika haddaan anigu ninka haddaan imika guurti ahay oon arko inuu ilaaluushi karo, hadhow toole anigu isaga waxba uma sheegi kara. Way ogay inuu ilaaluusho, wuxuu isleeyahay hadhowna waa isagana mid kale kugu soo ilaalusho isleeyahay, wuu iga shakiyayaa dee, waxba uma sheegi kara markaa. Laakiin odayaashii hore xisbiya kuma jirin, caada qaatayaal xisbiya kuma jirin, caada qaatayaallo may ahaynoo may dhaameel may qaadan jirin oo laaluush may qaadan jirin. Waxay ku imaan qabeen mushaharkooga waa laba. Siyaasadaha guud kuma milmine niicda isla meeraysiga ahee odayaal ka dhowrsan bay ahaayeen oo golahooduna golo sharfan buu hayo, siyaasiyiin buu geli jirinba. Waa saddex qalad waxay u arkaanna caadi bay dee u duqayn jireen. Golo guurtiyo weli maad aragtay iminka waxa yidhi waxaasa qalada. Golihii guurtida hore wax kun sharci darro u qabtuu soo celiyey. Car kuwan maxay soo celin waayeen? Sharci iyo sharci darraba iyagoo baasgareeyaan. Maxay ku baasgareeyaan? Waa loo dhiibayaa. Marka wax loo dhiibo ayaa wax garataa. Ma loo dhiibay? Haa, dalka haddii la waa la duminaya imiko Imaaraadka imanayo, seven baa lagu dhufanaya Berbera. Mare qaata mariya way marinaya, baas garanaya. Markaanu aragnay sida markaanu golaha golaha dhaqanka alagu arrinka waanu aad iyo aad baanu. Haddaba waxay way arkayaan inay dhabeelto, laakiin mid walba 10,000 oo dollar la siiyey ayuu kuwaa la yaqaan, 10,000 buu qaadanaya bis. Guurtida haddaba taa markaa guurtida waxba ku tiiga guurta ma jirtaba dee. Golahan odayaasha iyo islaamaha ama golaha magafayaasha ee Somaliland loo yaqaano, ama magafayaasha, golaha magafayaasha ee Somaliland, ama macaan jecesha, ama weji kumacaashka, ama golaha ama reer Al Sacuud, ama golaha Sacuudiga ka dhigtay reer dhexaltooyada, ama golaha islaamaha iyo caruurta iyo odayaasha isku dhafan. Waxaa weeyaan golo guurtii haddaad tidhaahdo waa golo dhaqan, waa ceeb weeyaan, waa dembi baad gelaysaa, dunuub baad gelaysaa. Odayaashii dalkan Somaliland ina soo dhisay, inala soo tacaalay baad meel kaga dhacaysaa, kuwa nool iyo kuwii dhintayba waad caayaysaa, caqligooda, caqliga ummadaad caayaysaa. Sharaf maaha kuwan, guurti maaha. Odayaashii guurtida ahaa way dhinteen, qaarna waa kuwan dee, qaarna ma garanaysaa waa iska xanuunsanayaan, waa serious. Laba nin, saddex nin waxaan ahayn guurtida nimanka joogto kuma jiraan. Saddex nin ama afar nin oday saddex nin baa la garanaya. Waa muxuu aha, Aw Maxamed Hebel, odayga Dheeg la yidhaahdo, iyo Saleebaan Gaal. Waa saddexdaa nin mooyaane bana. Haddii dadku cid haddii lagu sii daro laba kale laga helaya. Badi shan nin mooyaane, 82-ka qof baa shan nin laga helaya. Inta kale caruur, islaamo, mid doqono meel laga keenay, mid garbabeela, mid jawaawisa, wax kale looga dhintay, mid le aabahay baa xanuunsanayo kusi, waxaynaan garanayn dee. Waxaa guurti bay tahay baan ina leeyahay. Ma oga dadka reer Somaliland, ma ogyihin, ma oga, badankooda ma oga, in yar mooyaane. Siyaasiyiintu maxay u bedeli weyde? Ma raba inay bedelaan. Siyaasigu waa danayste, wuxuu rabaa golaha jajabanta. Jajabanta mataqaanaa? Waa waxa cid walba iska kaxaysato ee dee diiday ba aqoon ba. Cid walba golaha jajabanta nin walba siyaasiya rabaa ee wuxuu doono uu ka marsanayo kaarhka dee ka xoqanayo. Markaa siyaasina ma rabno iyo xisbina ma rabo, siyaasina ma rabo in golahan la bedelo. Wuxuu doonayaa golaha sidaasa laga marsanayo, kaarhka ka marsanayo, wuxuu doonaan haa maya ka celinayn. Qabax intuu dhiibo bes, qabax ku alla yaqaano intuu dhiibo mariya dee ma marisanaa guurtina way mariye. Dadkuna markaasay guurtii run moodayaan, guurtidii hore ayay moodayaan oo markaas guurtidaas guurtideeda guurti ma jirte, guurti ma jirto, guurti ma jirto. Runta haddaad doonaysaan guurti waxa la yidhaha ma jirtee. Haddaad inaad meeshan ku shiidaysaanna, meeshan bugcaddan iyo meeshan ay saa oodooteen ha laga had meeshan bugcad ma qadiimigii baan ka hadlayaa. Ladan Cilmiye Saleebaan Gaal waxaan ugu darayaa. Saleebaan Gaal waa qadiimigii, macnaha wuxuu ku jiraa odayaashii qadiimiga ahayd ee kasoo qayb galay dib heshiisiinta, ee odayaashii waaweyneed ama guurtidii waaweyneed ee la soo bilaabantay Somaliland buu ku jiraa. Macnaha siduu wixiisa kale iyo siduu yahay iyo siyaasadiisa iyo arrimihiisa kale iyo taan ma gelayo taasi waa, laakiin waxaan ka hadlayaa raggii lasoo bilaabay guurtida, raggii haldoorada ahay ugu waaweynaa, raggii lasoo shaqeeyey intaan inan sheegayaba ayuu ku jiraa, xubin ka yahay. Wixii kale uu yahay iyo sidiisa kale iyo taan ma sheegayo, taa ma garan karo. Laakiin anu waxaan ogahay inuu odayaashaa hore ku qayb ka ahaa dee. Salamaan waa caadi, taa cid walba ogtay. Xubnaha yar ee odayaashaa hore ku jira inuu kamid ahaa, uu kamid yahay imika. Marka Golaha guurti baa jire, maaha yaan idinkaga dhegin saacaddu idinkaga fadhiisanay. Nu meeshan ama hala bedelo siyaasi. Horta siyaasi bedelaya ma jiro, taa ku biyo cab. Siyaasi raba inuu bedelo golaha guurtida ma jiro. Car waad arki doontaanune, doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanku baa la qabanaya, ta guurtida lama qabanayo. Maad garanaysaa sababta? Sababtu waxa weeye xisbiga xataa Wadani baan rabin guurtida in la bedelo. Iska daab xukuumadda, Wadani xataa ma rabo. Wadani iyo cid soo mucaarad maaha, ma rabaan guurtida in la bedelo. Maxay u rabaan mataqaan? Sababtay u rabaan ay u jecel yihiin inay joogto maad garanaysaa? Golaha guurtida waxay u rabaan, waxay quudaraynayaan inay xilka helaan markay madaxweyne noqdaan mustaqbalka, haddii Ilaahay siiya dee. Waxay quudaraynayaan golaha guurtida inay iska sii joogto, waxay doonaan kaarkay doonaan ka marsadaan. Waayo haddii gole guurti oo la xulay, oday adag la xulo oo la keeno, oo golahayna guurtida hore say ahaan jireen ah haddii la keeno, waxay ka baqanayaan inay wax walba ku adkeeyaan. Waxay ka baqanayaan inay golo sharciga ku shaqeeya, dhaqanka iyo golonimadii iyo xeerkii golonimada iyo sharciga golonimada iyo dhaqankii golonimada golo soo celiya inay noqdaan, dabadeedna ay dee wax kasta marsan kari waayaan wado, ma garanaysaa, fadhiid noqoto. Markaa xukuumaddaas taasay ka baqanayaan. Maxay rabaan? Maxay ka doorbidayaan golahan oo iska sii jooga oo ay wax kaarka ka marsadaan oo iska sii jooga? Xukuumadduna saasay rabtaa, xisbiyada mucaaradkuna saasay rabtaa. Lama bedelayo, lama bedelayo. Wuxuun baa la bedeli karaa mid dadku mudaaraada la dhaca dhagaxaan bugcadoodan iyo meeshan ay ku jiraan ku dumiya hooyadood garacda garacdu dhashay ee fataaliinta makhnuudiin weeyaan, Ilaahay ka go'ay, tuug macaan jecela weeye oo magafayaala. Dadku mudaaraada, aniga reerba unu mudaaraadnaaye, waxaan waa wada tuug. Reer walba way leeyihin, reer walba reerkaygaa ku jira, kaagaa ku jira, waa tuug inoo heshiisa, makhnuudiina, dowladda la shaqaysata, Ilaahay ka go'ay, danta dadka aqoon tooda iyo tacaruurtooda iyo naagteedaan uga dhimanaya golaha, intaas ba yaqaana bisti, naagteedaan uga dhimanaya, xaaskayga, ciyaalkayga, intaas yaqaana bis. Maxaanu cunaa? Xukuumaddiiba siyaasaddiiba ku milmaan xisbiyad. Reer ma aaminayo, laba reer, laba qof ma heshiisiin karaan, laba bisadood baana wada hadashiin, waa bisad iyo curri ma kala celin karaan dee. Waa wallahi yani bisad iyo currigiis haystaa ma kala celin karaan. Adna waxaad sheegaysaa bini aadan soconaya inay heshiisiyaan. Bisad iyo curri baana hush kala odhan karin, hush hush ma kala odhan karaan. Bisad iyo curri ma kala odhan karaan dee. Xilli baa kugu dambeysay inay bisad iyo curri kala qabtaan guurtida? Ma kala celin karaan. Xilli baa kugu dambeysay beelihii bariga isku dilaya baa aamini waayo, kuwii guurtida ma rabno. Odayaashaa kale ina Cali Jawhar iyo Garaadada iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Barbaraawi waan ayaa la xulay oo kuwaasaa heshiisiyo, dhaariyo, magtii u kala qaaday iyo diyaadii iyo magtii iyo magaranaysa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Barbaraawi iyo ina Cali Jawhar iyo Garaadada ayaa u kala qaaday magtii labadaa beelood, dhaariyey odayaashoodii. Car guurtida shaqadeedii ahayd maxay u geli weyd? Guurtidu Sacad Yunisna waxba uma sheegi karto, Biciidana waxba uma sheegi karto, waayo maba aaminayaan badi. Maxay ku aaminaan? Waana runtoodo, anaan aamineenba. Sababtana ku aaminan waxa weeye, ninka Biciidana dee nin guurtiya oo Wadani xubinkaa ma aaminayo, ninka Sacad Yunisna nin guurtiya oo Kulmiye ku jira ma aaminayo. Dee siduu aaminaa? Kulmiyaad ku jirtaa, xisbi Horjeclaad ku jirtaa, niyo guurtiga dunta aha oo naga tag buu ku odhanaya. Kan kuwan kalena waxay odhanayaan Biciidana Kulmiyaad Wadani baad ku jirtaa, ha naadka xisbi Habar Yunis baad ku jirtaaye, guurtidaa doonta hawo ma aaminayaan. Marka maxay dantu ka maxay ka badan weyday in la keeno oday dad ka madax banaan oo culimaadudiinka aan idiin sheegay magacyadooda iyo dee odayaasha kale ee Sheekh Cali Jawhar iyo in odayaal kaleoo ka waaweyn in Xirsaqaniy, odayaal kale laga soo xulay labada reeroodoo kale, odayaal kaleo reer Somaliland kale laga soo xulay oo Gabooye lahaa, Magafaqashini lahaa, nimankaa Harti lahaa ee Warsangeli iyo Dhulbahante, Ciise lahaa, Isaaqun maaha, Soomaali reer Somalilandka dhan odayaal laga soo xulay baa la geey. Guurtidana intaasoo oday way ku jiraan. Cad maxaa loo geyn waaya guurtidi? Reer aan ku jirin ma jiro reer Somaliland. Gabooyaa ku jira, Harti baa ku jira, Faqashini baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, haye waxaa ku jira dhul Samaroon baa ku jirta, cid walba ku jirtaa. Cad maxay shaqadooda u qabsan waayeen? Lama aaminayo dee, tuug bay noqdeen, tuug ayay noqdeen, munaafiqiin oo Ilaahay ka gooday. Lama cid ma aaminto, lamama aaminaba. Marka inaa waa ka guurtida, waa intaasaan kaga baxeen. Waxaa madaxay kiciyaan nacan laa hooyadeed ku yaala. Dad guurti horteedii anigu hadalkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, guurti, magaca guurtida ama magaca dhaqanka ha ugu yeedhina, waayo guurtiidii ma joogto. Golaha guurtidu golo guurti maaha. Golaha guurtida waxay wada shaqaystaan xukuumaddii markaa timaada. Golaha guurtida Wadanina ma rabo in la bedelo, Ucidna ma rabo, in Kulmiyana ma rabo. Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay unbay naga bedeli karaan. Iyayna wada madhaan, hadday madhaan ay nagaga sii daran bo ciyaalkoodii naagahoodii baa imanaya.
Taasa ugu daranba. Hadday madhaanna oo mid maalin bale waa madhaano, way madheenbe. Maxaa meesha ka wada sabab madheene? Ciyaalkoodii naagahoodii baa jooga. Marka waxaan dhagax in lala dhaco, dhagax in meeshooda bucadda lagula dhaco oo keliya meesha lagaga saari karaa. Makhnuudiintu dhashay. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Kuwa qodobka labadan doonaya aan haddaba yaro galo waa kuwan iyaguna de waxa gebigeeniba meeshii imika layna taabtaaba boog baynu noqon, boog ayay noqotay meeshii layna taabtaaba. Meeshii layna taabtaabo, meeshii layna taabtaabo waxay noqotay boog ayay noqotay. Bal aduu Ilaahay baan idinku dhaashay, baleega labadan isdaba fadhiya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka Hargeysa, Cabdicasiis Jaraid iyo baalkii muxuu ahaa, baalkii muxuu ahaa kan kale dee caloosha weyn le la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Soltelco, shirkad kacday, Cabdiraxmaan shirkad kacday ama Soltelco, iyo kan kale ee la yidhahdo Cabdicasiis Cagaweyne. Madaxweynuhu diyaaraduhu raacaa, jaraa'id buu ku akhristaa diyaaradda guudkeeda. Madaxweynuhu gaari xumaarka dhegtuu hayn karaa, madaxweynuhu booyadaha waaweyn wuu kaxeeyaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jaraa'idka markuu akhrinayo wuxuu ku akhriyaa sida Qur-aanka, naxwaha, sida magaranaysa Qur-aanka siduu u akriya Sheekh Sudaysiga xajka tukiya. Muuse waxaa ninkaa inooga sheekeynaya Muuse Biixi baa diyaarad raacay. Kaasaynoo adi gud, kaasaynoo ah wuxuu inoo yahay mataqaanaa waa ku-xigeenka ley muxuu yahay de maanta ugu darneed daba koobigii ugu adduunka koobi. Maxaa ninkan ku keenay koobi? Maalin dhaweyd tole waxaa jirtay barnaamijku laga soo duubay Cabdishakuur Cindi oo documentary ahaa oo laga sameeyey, saxaafaddu ka samaysay, TV-ga Universal baa malaa soo daayay aan filayaa. Barnaamijka documentary-ga ahaa waa barnaamij dheer, laakiin Universal in yaroo qeyb kamid u soo qaatay. Barnaamij dheer oo laga sameeyey, maadaama Cabdishakuur Cindin waxaa looga sameeyey documentary-ga, waxaa loo gudbinayay Somaliland ma ahayn, laakiin European Unionka oo Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho lacag ku bixiyey ayaa documentary ahaan loogu gudbinayo, loo geynayo, ma garat. Laakiin barnaamijka qeyb kamida waxaa la siiyey Universal baa qeyb la siiyey oo laga soo. Barnaamijku wuu dheer yahay, weriyaha diyaarinayo, weriyaha Universal qeybtuu diyaarinayo, laakiin qeybtaas qeyb lasoo gooyey bay ahayd, ma garat. Marka barnaamijkaas waxaa qeyb in yaroo qeyb iyo tuduc yar, wax yaroo ku jiray, waxaa kamid a clip yar oo gaaban in yar isuga waxaa ku jiray, mataqaanaa, clip yar oo gaaban baa ku jiray oo yaroo Cabdishakuur Cindi oo meel iska fadhiya barxadii ama meel geed hoostii oo kale ama barxada, islaamay u imanayaan, dibadda halkaa ugu shaqeynayo, la weydiinayo, lagu leeyahay halkan ma dibadda mise cisho ku shaqeysan ma wiigii, usbuucii laba cisho, ma kala garanay, ma Arbacada iyo Khamiista buu yidhi mise Jimcaha, 2 cisho buu yidhi wiigii ayaanu dadka dibadda ugu shaqeynaa, xafiisyada kasoo baxna. Saasuu leeyay. Markaa Cabdishakuur Cindi oon gebi dhammaantay halkan isugu nimaadnayo, dadka halkan ugu shaqeynaa. Markaa islaamaha u imanayay, odayaal islaam, adu macnaha clip noocaasa ayuu ahaayo. Barnaamijkaa dheer documentary-ga ayaa intaa laga soo jarjaray. Okay, barnaamijkii qaybta Universal baa sii daayay. Kuwan Hargeysa ee noo ah maayirkii maayir ku-xigeenka barnaamijkii bay daawadeen. Markay daawadeen, Cabdicasiis Cagaweyne muxuu keenay maanta? Intuu soo geedkii magaranaysa dowladda hoose intuu waxaan inaan arkay intuu geedkii halkaa dowladda hoose halkaa banaanka soo fadhiisto, miisna kanoo kale saa isu ag dhigay, kursina saa usoo qaatay, ayuu niman suud xidhan, suud ayuu intuu saa isu ag istaajiyo yidhi: Maanta oon dibadda barxadda dibadda ee geedka hoostiisa aan ugu shaqaynayno shacbi weynaha aan shaqada u hayna reer Hargeysa. Afar saddex baa ag taagan, laba laba mobile ka duubayaan iyo kabarad. Afartan ag taagan waxay xidhan yihiin suudhad dhexday ka xidhan yihiin oo dee maaha dadkii loo shaqeynaya, islaamiya, odayaashii, dadkii masaakiinta maaha. Waa dad day wuri soo istaaga, suud xidhan, taygu xidhan yahay, isgeejinayo, muraayad xidhan weeyaan. Haatan dad masaakiina mu qaar ma garanaysaa yara diifaysano, ma garanaysaa, dharku biyo ka yihiin ayaa la keensadaa, la isaga istaajiya. Laba islaamoodba xaafadaha laga soo saaraayo, durbaanada garaaci jiray oo la saf soo galo, saf saf sameeya, yara saf oo ahaa yara qurxiya. Dad been samaynaysaan xitaayo iyo istusnimo, mid run u eg oo indhasarcaada la sameeyaa dee caqligala dee. Islaamaa lasoo kaxeeya, lacag yar la siiyaa, saf baa la geliyaa.
Waxaa maanta unu shacab weynaha reer Hargeysa dabadda banaanka ugu shaqeynaya barxadda dowladda hoose ayaa la dhaha safaa la geli. Afar afar dharku biyo la qayino, raggan halkan lasoo istaajiyaa, saddex shan oday iyo laba iska dhexdhexaada oo qaar kabeela, qaar kalobeela, qaar qaar sita, qaar waraaqa faylal baa loo soo dhiibaa beena buga mase la dhaha dadkii unu shaqeyna. Ha wari adigu ha eeyaye safka islaantaa u baneeya, islaan qof weyne xagga hore keena, islaanta ha soo daaya. Waa in badan bay taagnayd ilaa saaka waan arkayo halkan fadhiyo adoo kala dhicinaya dadka inaad saaka u dhan fadhiday. Ilaa saaka waan arkayo safkii ku jirtay ilaa saaka ha soo da. Propagandada saasaa loo sameeya doo waxan waa la sameeyaa, waa creativity baa la dhaha, curin. Curintaa ma lihidin, sidaa wax u sameynaysaan iyo halabuurkaa ma lihidin. Been baad istiri sameeyo, maalintii ugu horreysad ku fashilanteen. Been baad istiraada sameeyo afar ilaa careega Cabdicasiis Cagaweyne akoonkiisa careega way ku jirtaaba, way ku jirtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tal dee anaaba idii hay. Sug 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 sug, Allah Allah, war anaa shire, maxaan dee isku hayaaba, anaaba sheergareeye waan ya war anaaba idii haya suganiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan naxay baan kuule. Haddaba nimanka sidaasee le farxad baan dad ugu shaqeynaa. Horta Cabdishakuur Cindi bay koobiyeeyo, koobi kii adduunka weeye, kii adduunka weeyaan buta waa layrkii adduunka. Ta labaadee kasii darana waxa weeye, dadka ma u shaqeeyaan dowladda hoose Hargeysa? See u shaqeysaa hadda dowladda hoose Hargeysa? Cabdicasiis Cagaweyne, Sheekh Cabdicasiis Cagaweyne iyo Cabdiraxmaan Soltelco ama Calool Cagale ama Cabdiraxmaan Dhalisacle ama Cabdiraxmaan Shirkad Kacday ama Cabdiraxmaan Calool Calool ama Cabdiraxmaan Jajaban, qofba siduu yaqaan, iyo Cabdicasiis Cagaweyne Jarayd, Cabdicasiis Gaari Xumaar, Cabdicasiis Balooreyste, Cabdicasiis Xaar Welweel, intaas magac way leeyihiin. Labaduba 9-ka subaxnimay soo kacaan, 11-kana way rawaxaan iyagoo qaadiraysan. Habeenkiina jajabantay hoteelada. Hadduu gaariga imika ruxmayaba, waa gaariga caan ba Hargeysa waa lasla bartay. Gaariga hadduu saa yar ruxmaba Soltelka la yidhahdo oo loo yaqaana. Gaariga imika Hargeysa saa jajaban dee weeyaan Soltelka, waa cid loo yaqaanaaye, waa jajaban. Habeen oo dhan buu qaylaya, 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 maasuu ilaaliso dhan suuxii dhan biska dee 9-ku kacaa. 9-ka markay kacaan isagii Cabdicasiis, 9-ka, 11-ka, 12-ka, 2 saacadood keliya. Labada saacadoodna xafiiska intay soo xidhaan ayay kafay iyo shaah iskaga cabaan, way soo baxaan. Islaamiyo saf ku jira, wallaahi bilow talaha waa laygu dhaartay, islaamiyo saf ku jira ayay soo galaan, maasay soo baxayaan, soo odhanayaan: "Waaye maxaa time is over? Maxaa isla taagay dadka kale dareeri mayanimadii gaarka dareeriya, maxay la joogaan dad? Maxaa dhacay? Timekee baa dhacay? Waa misadii xilligan waa qada kala qada tegaya." Waa islaamiya hadda ilaa saaka 6-dii timi ilaa iyo 12-kii bay taagnayd. Markuu saa 11-kuu soo baxayna cay buu ku bilaabayaa iyo aflagaado iyo maxaa idi taagay islaamiya hooyooyinka faylalka sitay ama balood lagu haystay ama balood si kale inay iibsatay ama wax kaleba dee hawle kasoo gashay. Ayuu "Time is over, ka baxa." Maxaa ka inamadii meeya kala dareeri, dareeriya ata caloosha dareeriya dadka daree mee dareer iyadii haddii caloosha weyneed kun jeer was khaniis khaniis dhalay. Taana waan rumaysanayaayo. Sababta waan rumaysanaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Calool Cagale ama Cabdiraxmaan Shirkad Kacday, horta wuxuu sitaa magac Shirkad Kacday. Soltelco bir hore kacday, isaguna Hargeysana wuxuu doonayaa inuu ka dhigo magaalo kacday. Isagaa sita magac kacay, wuxuu doonayaa Hargeysa inuu ka dhigo magaalo kacday. Inuu islaamaha sidaa ku yidhaaho caayana waan rumaysanaya. Sababta waan rumaysanaya mataqaana? TV-ga Horn Cable TV ayaa su'aale lagu weydiinayo, dadka dhalinyarada reer Hargeysa weydiinaysay. Dabadeedna barnaamijkii iyo markii su-aalihii la weydiiyey dee lagu harqiyey, lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, lagu yiri: "Dee xaaraan baad cuntaa, sidan sidan sidan, saliidijin baad ku shubtaa laamiyada, maasaa tira waxaan dhisayaa wado," ee la cadaabo dhakada laga garaacay ayuu caytamay. Wuu caytamay yaana maayarkii magaala saa caadiyadii wuu duubaya clipka YouTube ku jira isagoo caytamay. Waa la kaceen dhalinyarada, waxay ku yidhahdeen: "Hadal ha nacaayne, xaq waxaan kugu leeyahay inaan su-aal ku weydiino, xaq waxaad u leedahay nooga jawaabto, waayo annagaad noo shaqaysaa, xaq laakiin nooguma lihi inaad nacayde, ha nacaayin," bay ku yidhahdeen. Wuu duubay iyagoo kule ha nacaayin. Marka bal ninka public iyadoo kamarada hayaan caayaya dhalinyaradii su-aalaha weydiinaysay, iyadoo aan kamarada hayna islaamaha muxuu ku samaynaya? Adigu isweydiiday, caqlaad leedahay. Iyadoo aan kamaradina hayn muxuu ku samaynayaa islaamaha masaakiintae arrimuhu ka soo galeen iyo maararku ka soo galeen dowladda hoose? Muxuu wallahi bilow tale candhuuf afka kaga tufaya, candhuuf ayuu afka kaga tufaya. Waan ku Cabdiraxmaan Calool Cagale ama Cabdiraxmaan Shirkad Kacday ama Cabdiraxmaan Gaari Ruux Maaya Jajaban, Cabdiraxmaan Jajaban candhuufuu islaamaha afka kaga tufaya. Kuwa maay, kuwa haddaba kuwaasa Hargeysana, Hargeysa magaalo ka ayaan daran horta ma jirto. Kuwaasaa maayir iyo maayir ku-xigeen isu daba fadhiya, labadaasa isu daba dhaf Labadaasa makhnuud nacalahu. Bal waa kanay Cabdicasiis Caga Weyneega. Adigu idinkaa yaabi doonee. Tan hortiin baan yaabay, idinku dee ha yaabina. Ama hortiin baan yaabay wallahi. Ama Cabdicasiis aniga maaha, waa Cabdicasiis Caga Weyne. Waa kan me. Sug sug, waan tusaya wallahi. Suga, eeg eeg, ma aragtaa? Eeg halku koobiga beenta. Eeg dadka ugu waxaad u yara fiirsataan dadka ag taagani dad loo shaqaynayo ma yihiin mise waa dadkii saaxiibadii iyo dad iska xaragoonayo taygu xidhan yahay. Gebigooda suur iyo tay iyo quruxda waad yaabaysaa. Gebigooda maaha calooshaagaasi wada joogtaa, maaha dadkii loo shaqaynayay, islaamihii iyo dadkii masaakiintahay baloodhada lagu haystay ama isku haystay ama dadkii danyar tahay magaalada maaha. Nin adeer lacag haysta magaalada balood laguma qabsado dee, iyo nin shaarkiisu cadiyay bakrisaaniga naqaana, nin lacag haysta balood lagu qabsadaa. Masaakiinta iyo islaamaha iyo dadka ma dadkan baleg haddaba uu sawirka la galay uu leeyahay waxaan u shaqaynayay anigu maanta u shaqeyna dadweynaha reer Hargeysa oo barxadda ama geedka dowladda hoose hortiisa ugu shaqeyna. Koobi Cabdishakuur Cindiya, laakiin koobigii baa ka xumaaday. Islaama inuu meesha keenay hayd soo tuba, raggu soo tubay, adigu fiirsada hadal yaan waxba idinku daalina. Raggu soo tubay, iyagaaba ka qurux badan isaga. Eeg. Wasiiradii buu u shaqaynaya lana, wasiiradii buu shaqaynayay dee, wasiiradii dalka iyo ganacsatadii buu iyo iskaga soo qoro maanta anagoo wasiiradii iyo ganacsatadii dalka u shaqaynayna, ugu shaqaynayna barxaddii dowladda hoose horteeda. Saasuu iskaga soo qori lahaa. Muxuu dadka ka wanjalaya masaakiinta? Shaqadii caadigaa baa loogu taaglaayey maalinlaha ahayd ee dowladda hoose ayaa loogu taaglaayey. Cabdicasiis Jaraa'id ama madaxweynaha iyagu diyaaradu raacay oo jaraa'id ku akhristaa. Shaqadii caadiga ahayd ayaa loogu taag leeyahay. Markaasuu intuu afar saaxiibadii soo kaxaystay oo suurar xidhan oo calooliyo waaweyna oo suqaar kusoo quraacday oon waxba ayuu islaamihii iyo dadkii maxasta ahaa iyo masaakiintii iyo dumarkii baloodhada iyo dhulka lagu haystay, qaarna doonaya dhul in loo ansixiyo, qaarna dhul iibsaday doonaya hayd ka sharciyeysan dowladda hoose, ayuu ka been abuuranaya uu leeyahay. Maalin subax walba way ku noqnoqdaan. Qaar baa bila 5 bilood iminka dhul intay dhul iibsadeen nootaayadii in la kala qortiyo wixii iyo hawlihii dowladda hoose kaga xayirantay oon guri ka dhisan karin magaaladiiyo xayirantay. Maalin walba ay waayaan, maalin walba shaqadii aan qabanayn. Qaar baa dhul lagu haystaa, maarar kale kale bay kaga xidhan yihiin oo hawlo kale. Maantana intay dad suul xidhan soo ururiyeen ayay yidhaahdeen oo caloolay waaweyna dee wasiiraan u shaqaynaya muska idhaahdo ayuu yihi dadkii maraanu dadweynahan u shaqaynay ee caasimadda aanu barxadda dowladda hoose banaankeeda aan ugu shaqaynaynay maanta yuu shaqaynayay dee, yuu shaqaynayay dee. Waxaanu ka markii hore waxaanu qaadan lahayn aanu ka haynay madaxweynuhu jaraa'id buu ku akhristaa diyaaradda. Madaxweynuhu buu ku dhex xaari lahaa diyaaradda markaa nimanaan fahmina. Madaxweynuhu ma diyaaraddu ku dhex saxaroon lahaa dee? Waxay madaxweynuhu diyaaraddu, madaxweynaha Muuse diyaaraddu wax ku akhristaa, madaxweyne Muuse diyaaraduhu raacaa, madaxweyne Muuse maraakiibtuu kaxeeya, maye madaxweyne Muuse maye waaraa dadu ku laabaa. Waxaad noola imanaysaa dhaqan xumadaasaanu qaadi lahayn iyo sheeko xumada iyo niicda iyo hadalka bilaa xikmadda ah. Markaasad maantana haddana waxaad noola timi tii mid ka daran oo waaliyaba oo ah odaya waxaan u shaqeeyan oo markaan maanta u shaqaynayay dadweynaha intaad afar saaxiibada soo kaxaysatay haatan maad sidaas raacisidoo propagandada habbaa loo sameeyaa. Miyaad odayaal iyo islaamo maxaysataa saf soo gelisid maanta ood ka dhigtid ta saf saa loo soo geliyo lasoo taxo sida geela inta saa lasugu soo daba qabto ayaa propaganda la sameeya, clipna la iska duubaa. Maasaa la islaanta heblaayo ha hooye maxaa tidhi waraaqda fayla waraaqin beenana loo dhiibaa macmala saa la dhahaa waraaqahana saa dhaho iska murugeysiyo mid jago lagu haysto iska dhig, mid baloor lagu haysto ha iska dhig, iska dhig, mid baloor lagu haysto la dhahaa ha iska yara murugeysiyo murugaha marka hore loo sii sharaxa muruga yar ha hooyo dhulkayga hooye ha alla hooyo waa lagu hay hala dhamaynaya waa imakaan u dhamayn islaanta arigeeda ha waa la dhamaynaya. Waxa la istusaya kamarada waa la dhamaynaya islaanta arigeeda. Haye odayba haddana la odayga adeer adigana maxaa Maxaad u baahnayd? Waa dowladdii hoose maanta dabadeeda kusoo baxdo idi shaqeys. Maxaad u baahnayd, adeero? Mase isagana haddana lala dee magaranaysaa halka loogu jambalka dee magaranaysaa lala dee lala jila, waa jila, waa la jilaa, waxaan waa la jilis. Mase isagana la yidhaa maxaa kaa xanuunsan, isaguna iska murugaysiinaya, laqaad baad u qaadee. Oday xayraan oo soo oday kacay oo saaka soo kacay oo quraac oo aan soo quraacan oo suuqa tegay oo kusoo kala qabtay oon qada haynin, quraacna magaranaysaa, quraacdiina kasoo boodsiiyey. Laba mijood markaad u qaadada wuu iska ohinaya. Tutiri yaro tawaawuc oo ahaa tiri isagana baloodhada laygu haystaa saddex baloodh, adeer, halkaan ku lahaa ina dhintay hebel hebel. Iska tawaawuca waa lagu dhamaynaya, adeero, madaxaad u yaro salaxdo, adeero, hawshaasi way dhamaanaysa. Run baa loo moodi laha, laakiin se afar suul xidhan baad soo taxdaysaa tiri. Waan ku fahansananiyo, waan ku fahansan. Dowladdii hoose Hargeysa waa taa, guurtideedina waa taa dee. Ilaahay baynu leenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow, waa dee dhinaca lasugu nagala dhex bax. Hooyadaa mis kaa sheekha ugu qorantay block baad qaadanaysaa, laakiin waxa gaalkii weynaaba u saaranay Siyaad Barre block gaalkiiba u saaran ba kaas block buu qaadanaya, wuu istaahilaa, waayo gaal ba u saaran, gaal ba u saaran, gaal ba u saaran, waxa u saaran gaalkii aayadaha Ilaahay beeniyey. Blockta u qaatay, u qaatay, u qaatay, wamaan arkayn ba wuxuu yahay, waxaa gaal ba u saarnaabe. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabaday nolol kulantay, beebay, habeen wanaagsan. Waxa Siyaad Barriyo waxaa suu saaran yihiin oo dhan block baan la wada dhacaya. Sawirka adaa is cadaynayaba Mareexaan baanay halkaan dadka iskaga dhex jirta waa caadi, laakiin markaad Siyaad Barriyo Farmaajo waxaas hadduu kuu saarayay marka iska caddee Mareexaan baanay weeyaan. De waay block baad soo doonatay, markaa block baad soo doonatay. Waanu saarnaa, waxaan halkaa ku aragnay Farmaajo qofkuu saaraya weligii, Farmaajo qofkuu saaraya waan iska eegtaa ma jiro bloogay ama Siyaad Barre ninkaa ku kufriya ayadaha. Habeen wanaagsan, ina kala dhufta.